بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والنوع الثالث، نوع السدحات، بيان أحكام المهم من الأمور السابقة. Wuxuu noocan kaga hadlayaa bayaanu in la caddeeyo axkaam almuhimi, axkaam muhiim ah oo min alumuuri asaabiqa, arrimihii hore u soo hormaray ah. Ayib, intaan horta casharka gelin, dhowr mulaaxado. Mulaaxadada koowaad waxay ku saabsan tahay casharka way ka baxsanayd oo waxay ku saabsanayd xalay lagu baraarujiyey habeen dhawed markaa imaamu ka hadlaayay Xaramayn, maxaa loogu magacaabay Imaam Alxaramayn? Waxaan idhi sida la ii sheegay kaana mudarasan, wa hada khata. Xalayna waan ku celiyey sida la ii sheegay oo waxaa la yidhaahdaa wa kaana mudarasan fi bilxaw, kadalika khata. Maxaa saxiixa? Mudaris in la yihahdo, wa kaana mudarisan in la yihahdo, ismu faacil in la yidhahdo, ismu mafcuul la dhihin. Ayib, waxaa jira waxyaala moogtahay akhtaa ah oo carabku iska barto. Wadaad baa waa kutub noo aqrin jiray oo marka shaki wuxuu kor dhigi jiray, wuxuu hoos dhigi jiray shiinka. Laa shika fiiha buu leeyahy, fii shiki. Saan u wadnay oo u wadnay oo u wadnay oo ugu baraarujinaynay, waxaa weye uu gaara markii dambe wey. Marka bini aadanka waxaa weeye nin muxaditha oo luqawiya oo adiiba oo aad sida nin Soomaali lamida ma jiro, wamaca dalika ha la yidhaha yukasir shiin waa mabtuuca. Marka waxyaala noocaas oo iska taas waa midaas, waa muhiim weeye. Jazaakum Allahu khayr, waa lagu baraarujiyey. Midda labaad waxa weeye, markaan xalay marayna casharkii ku saabsanayd, markaanu maraynay wata'ti ma faqad linafyi wazaa'idatan wa aqsaamuhuma. Aqsaamta waxaan idhi waxaa dhici karta in loo celiyo maada iyo manta, waxaa kaloo dhici karta in nafyiga iyo zaa'idka loo celiyo. Saxdu waxaa weeye in loo celiyo nafyiga iyo ziyaadada loo celiyo, oo la yidhaha wa aqsaamuhuma ay aqsaamu ma naafiya wasaa'ida kaiiratu fi lcarabiya. Marka damiirka waxaa loo celinaya labadan loo celinaya, hada huwa saxiix. Ayib, sidaasaa ka muuqata aqsaam naafiya kaiira, aqsaam zaa'ida kaiira, saas wuxuu ku yidhi sharxa weyde wuu kala saara, markaa iskumuu qaban. Ayib, taasuna waa baraarujin. Baraarujin saddexaad waxay ahayd iyaduna xalan soo marnay, waxay ku saabsanayd ficilkii uu noogu bineeyey walitansiis alcumuumi laa tudrab ama laa tudrabu. Ficilka asaga mabniyu lilmajhuul buu u bineeyey. Xalan markii waan baraarujinay. Marka mulaaxadaad baa ku jirta. Mulaaxaad ku jirta waxaa weeye, hadda laada meesha ku taalla, laadu ma naafiya mise waa naahiyo? Lama garanayo. Waxaa lagu garan lahaana meeshu ka saaray qolada oo xarakaynaysa, shakliga qolada samaynaysa. Laa tudra bay dhaheen, ba'dii way ka tageen xarakadeeda. Ba'du hadday noo xarakaysnaan lahayd oo reebniin uu saarnaan lahaa sukuun ama uu saarnaan lahaa dama uu saarnaan lahaa, waxaan fahmi lahayn laamku waxay tahay. Hadday laadu naafiye tahay, ficilku waxaa lahaa ficil mudaaric oo eesh marfuuca buu ahaan lahaa, waxay noqon lahayd laa tudrabu wuu noqon lahaa. Hadday laadu naahiye tahana, wuu reebnaan lahaa, wuxuu noqon lahaa laa tudrab wuu noqon lahaa. Labadii mida ma jiro. Marka waxay kutusaysaa akhtaada ay samaynayaan qolyaha wax dabcinahaya, intay ficilkii laba xarf ay xarakeeyeen, midkii saddexaad wax ku kala caddaan lahay bay isaga tageen. Waa khata wey, waa khata. Inay wada daayaan war bay ahayd, inay wada xarakeeyaan war bay ahayd. Marka hadda maxaa saxiixa? In la majhuuliyo waxaa ka dhib yar in la yidhaahdo hadda laa tudrab. Haddii la yidhahdo qof lala hadlay mukhaatab noqonaya ama haweeney mufrada ghaa'iba ah, taada ile labadaasaa lagula hadlaa. Laa tudrab anta, nin in lala hadlahayo, adiga laguma garaacahayo oo lagu garaaci ma cid ku garaacaysaa ma jirto. Ama laa tudrab, la garaaci maayo, hiya in la yidhaahdo. Marka intii intaasoo ta'wiila lama laha, waxaa ka dhib yar in la yidhaahdo ficilka in la musameeyo, ta'da la kor dhigo, ra'dana la hoos dhigo, la yidhaahdo laa tadrib min axadin, qofa garaaci. Hada huwa alashal wey. Aayad qur'aana maaha, xadiisna maaha, wax la jebinayana macnuu sidaas ku asaxaya ku dhib yaryahay wey. Ayib, macnuu sidaas ku yaryahay. Marka mulaxadaadkaas waa iska sidaas way aan ka soconno. Wuxuu u gudbay Imaam Birmaawi, waatuu soo sheegay anwaac, afar nooc ayuu soo sheegay. Afar nooc waatuu soo sheegay. Afartii nooc uu soo sheegay, laba waan soo marnay, sanadkii waan soo marnay, waxaan kaloo soo marnay luuqadda, luuqaddana waan soo marnay. Alluqa waataan ka soo baxnay oo xalay ayay soo dhammaatay. Ayib, marka waatuuna soo yiri albaab الثاني فيما يتوقف calayhi Dalaalat aladila wa huwa anwaacu alarbaca. Laba waan soo marnay wey, axaduhaa waan soo marnay, athaanina waan soo marnay, athaalith waa kana, athaalith waa midkii saddexaad wey. Marka wuxuu yidhi bayaanu axkaam muhimi, axkaam muhima in la caddeeyo oo min alumuuri asaabiqa, arrimihii soo hormaray wey. Arrimihii soo hormaray de maxay ahaayeen? Nooc alawal oo sanadka ku saabsanaa, sanadu kitaab wasunna walijmac, waa soo hormaray. Kii labaadna wuxuu nooc thaanina wuxuu ahaa axkaam ku tacalluqda iyo caddayn ku tacalluqday luuqadda oo aad muhiim ahayd, iyaduna waa soo hormartay. Ayib, labadaa marka nooc axkaam badan oo muhiima ku tacalluqda ayuu halkaa ka gelahaya, halkaanu ka gelahaya. Ayib, labadaa nooc oo dee amarkii iyo nahyigii iyo kalaamka laftigiisii iyo waxaan soo marnay tusaale ahaan mantuuq iyo mafhuum iyo baan soo marnay, waxaan soo marnay nas baan soo marnay, mujmal baan soo marnay, mutashaabih baan soo marnay, daahir baan soo marnay, muawal baan soo marnay. Howlahaasoo dhan buu keeni doonaa, howlahaasoo dhan ayuu dib u keeni doonaa. Amarka waan soo marnay, alqowl maqsuus inay wataan soo marnay, arrimahaasoo dhan buu faahfaahin doonaa. Wuxuu yidhi wa fiihi fusuul, fusuul baana ku jirta. Fusuusha ayada waa khamsa, afar fasal wey. Fasalka koowaad waxaa weeye alamru wannahyu ayuu ku keenayaa wey. Afar fasal, shan fasal weeye. Fasalka koowaad wuxuu ku keenayaa alamru wannahyu ku keenaya. Fasalka labaad wuxuu ku keeni doonaa alcaam walkhaas. Fasalka saddexaad wuxuu ku keeni doonaa almutlaq walmuqayad ayuu ku keeni doonaa. Fasalka afraad wuxuu ku keeni doonaa aldaahir walmuawal. Fasalka shanaad wuxuu ku keeni doonaa fi lmujmali walmubayin ayuu ku keeni doonaa. Marka fusuushu waa afar wey. Fasalka koowaad waa kana alawal, fasl awal fi lamri wanahyi ku saabsan yahay. Dee amar iyo nahyi buu ugu hormariyey. Inuu u hormariyana waa shay iska muhiim aho oo abiici ah. Sababtu waxaa weeye shareecadu waxay ku tacalluqdaa alamru wannahyu, in wax lagu farahayo iyo in wax lagaa reebahayo. Waxa ugu waaweyn taas weeye. Kabacdi amarkii lagu faray iyo nahyigii lagaa reebay, war macaam buu ahaa mise khaas buu ahaa baa imaan doonta. Waxaa imaan doonta war ma mutlaqa baa mise waa muqayad. Waxaa imaan doonta ma daahir baa mise waa muawal. Waxaa imaan doonta war ma mujmal baa mise waa mubayin baa imaan doonta. Waxa soo socdoo dhan waxay u khidmaynayaan, u shaqaynayaan alamru wanahyi ku tacalluqaan. Lafdigii lagugula hadlay oo amarka ahaa muxuu yihi, amarka wixii lagaa reebay muxuu yihi, taasay u shaqaynayaan. Marka maadaama uu yahay midka la hoos imaanayo ugu muhiimsan ayuu u hormariyey wey. Wuxuuna yidhi alamru, amarku alabu ficlin wey. Amar luqa alcarabiya dee waxaa la yidhaha bimacnaa zajara wa xarama. Amar luqa alcarabiya waxaa la yidhaahdaa zajara wa xarama ayaa la yidhahdaa. Ayib, alamru amarku alabu ficlin, ficil in lagaa dalbo wey. Binaxwi lagaaga dalbo wax la mida ifcal. Ifcal iyo hadde ifcala iyo ifcalu waa la mid wey, iyo ifcali haweeney miday tahay waa la mid wey, waa la mid. Ayib, marka binaxwi ifcal in lagaaga dalbo wey, ifcal in lagaaga dalbo. Ayib, oo hayra kafin, kafin hayrkeeda wey. Kafin macnaha kafin hayrkeed, kafin kelimadda kafin markii la yidhaahdo xagga daahirka markaad fiiriso waxay ku tusaysaa dee nahyi inay tahay, laakiin sida xaqiiqada waa amar wey. Sida xaqiiqada waxaa weeye waa amar wey. Taa marka iyada hadda looma jeedo, taa iyada oo markii kor aad ka fiirsana nahyiga ah, sida xaqiiqada hoos markii loo degana amarka, taa hadda looma jeedo. Siiqa gooniya oo amarka uu leeyahay waa inuu ku yimaado. Bimacnaa hadda wuxuu u duurxulahayaa inuu ku yidhahdo rabaa amarku wuxuu leeyahay siyaq makhsuusa buu leeyahay. Maxaa ka mid a? Ifcal baa ka mid a. Waxaa ka mida liyafcal, alficl mudaaric maqruun bilaam, laam alamri. Waxaa ka mida ismu ficil amar wey. Waxaa la yidhaahdaa calaykum anfusakum, calayka bihada, ilzim hada, xadaari. Macnaha ism ficil waad garanaysa, ficil amarkii baa ka mido. Waxaa ka mida almasdaru naa'ib can faacili wey, darban oo kale baa ka mido. Kuwaas marka hadda wuxuu kuu duurxulaya, wuxuu ku leeyahay waxyaalaha amarka ku tusahaya laakiin siiqal amar aan ku imaanin annagu hadda kama hadlayno. Tusaalahaan haddii lagu yidhahdo aamuruka bikada, hadde aamuruka waa amarka laftiisa oo isticmaashay la soco. Taa marka waxa laga hadlaya maaha, taa waxa laga hadlaya ma aha. Waxaa la rabaa siiqa amarka oo khaaska inuu ku yimaado. Ayib, binaxwi ifcal weeye, ifcashaasoo hayra kafin, macnaha kafin hayrkeed ku imaanaysa wey. Ayib, madluulin lagugu tusahayo weeye calayhi calaa alabi lficl baa waxaa lagugu tusahayaa, madluulin calayhi calaa alabi lficl baa waxaa lagugu tusahayaa bigayri waxaan ahayn naxwa kufa ka joogso, kufa ka joogso, kufa ka joogso. Hadda markii loo waa nahyi, markaad saa u fiirso kufa ile nahyigu muxuu ahaa? Kaf buu ahaa. Kufa waa nahyi markaad kor ka fiirso, laakiin waa amar wey, amar marka oon kuwaas ahayn wey, oon kuwaas ahayn. Naxw salli, salli hadda maxay tahay? Waa ficil amar caadi oo bannaanka yaallo wey, waa siiqakii ugu muhiimsanayd wey.
Labo asagoo hadda sheegay, labadii ugu muhiimsanayd buu sheegay. Ismu ficil amarna wuu ka tegey, masdar naayib can ficilna wuu ka tegey. Muxuu sheegay? Siiqatu ficil amar iyo wuxuu sheegay ficil mudaaric maqruun bilaam amr. Waa labada ugu muhiimsantay, labadaas amarku inta badan ku dul wareega. Marka naxw waxa weeye salli, salli wey. Ayib, iyo walyusalli zaydun, zayd ha tukado wey. Labadaas siiqo weeye waxa amarka lagugu tusahayo iyo labadaa kale uu ka tegey wey, labadaa kale uu ka tegey. Marka maxaa kuu soo baxay? Ficil amarkii inuu yahay talabu ficlin, ficil in lagaa dalbahayo wey, lagaagana dalbahayo bisiiq almaqsuusa oo ah naxwa salli, liyusalli zaydun inuu yahay wey, calaykum anfusakum, darban haada oo kale in siiqaa lagugu tuso wey. Wixii kufin iyo maxaa la yidhaha kafal oo amarku tusahaya kor ahaan, maxaa la amarku tusahaya iyo aamuruka bihaada iyo kuwaasna shuqul kuma le, kuwaana shuqul kuma le weeye. Ayib, intaas amarku tacriifiyey. Marka waxaa isaga ficnay inuu yidhahdo alamru alamu talabu ficlin naxwu ifcal walyafcal sayd, inuu saa ku gaabsaa ka ficneed. Waxaan kaloo dhan uu celceliyey maxaa la faraha ka qaado, faraha ka qaado. Marka alamru talabu ficlin binaxwi ifcal hayra kafin, kafin hayrkeeda wey. Kafin meesha ayada shuqul kuma le wey. Madluuli lagugu tusay, madluulna calayhi alabki alab alficl baa waxaa lagugu tusay calayhi, waxaad celinaysaa alab alficl bigayri naxwi kufa oo waxaan ahayn baa lagugu tusay wey. Kufa hadday ku tusto maya wey, shuqul kuma le wey. Ayib, naxw waxaa weeye salli, tuka weeye, anta adigu, walyusalli zaydun, zayd ha tukado wey. Ayib, intaa amarkiiba kuugu tacriifiyey. Wanahyu soo ma rabta asagu alabu kafin weeye. Nahyi waa iska dhib yare, alabu kafin waa ka joogsashay. Waxaa lagaa dalbaaya alabu kafin, shay baa lagaa dalbaaya inaad ka joogsato wey. Laa takdib, laa tasriq, laa tazni, laa takhruj, laa tatakalam. Xawla kafin baa waa lagaa dalbaaya oo shay iska cadamiya. Marka alabu kafin weeye, ka joogsi iyo ka istaag. Ficil inaad samayso iyo arrin aad samayso ayaa lagaa dalbahaya inaad ka marka kafigu waa marka alab hadda nahyi haddaad luqa alcarabiya u noqoto waxaa lagu dhihi huwa takliif, annahyu huwa takliif, huwa alabu ayaa lagu oran luqa alcarabiya. Ayib, marka waa iska dhibiraya wax saas kuma si jiraan. Wuxuu yihi walaa yushtaradu lahu. Hadda wuxuu bilaabay inuu wuxuu rabaa inuu radiyo, maxaa la madaahib buu rabaa inuu radiyo, culummo rag waaweyn buu rabaa hadda inuu ka takhaluso. Wuxuu yidhi walaa yushtaradu, lama shardiyo, fiihimaa ay fi lamri wanahyi lama shardiyo, isticlaa'i almutakalim, midka hadlahaya inuu u hadlo si qallayf uu ku jiro, si adag oo shidda ku jirto, khilada ay ku jirto, takabur uu ku jiro, isla weyn uu ku jiro, inuu u hadlo lama shardiyo. Walaa culuwuhu, culuwu lmutakalim, inuu maxaa la yidhahda daraja ahaan kaa sarreeyo, aabbahaa yahay, hooyadaa yahay, dawlad tahay, cid amar kugu low yahayna lama shardiyo. Walaa culuwuhu, culuwu lmutakalim wey, cala almatluubi, inuu ka sarreeyo, cala almatluubi, midka laga dalbahayo, minhu xaggiisa wax laga dalbahayo. Midka laga dalbahayo waa laba wey: imaa matluubun bificlin, inuu ficli ifcal baa la leeyahay, ficlu la yimaa laga dalbahaya matluub, hada huwa maxaa la iijaad lficli baa laga dalbahaya. Ayib, ama waa inuu yahay matluubun eesh bikafin oo nahyo ka tago ka joogsan la leeyahay, bikafin la leeyahay, ka joogsan la leeyahay. Ayib, marka walaa yushtaradu, lama shardiyo. Waxaana marka wadaaddaa shardiya la madaahib dhowraa ku jirta, shan lix madhab baa ku jira. Walaa yushtarad marka intaa wadaaddaa shardinaya, asagu laakiin waa diiday, wuxuu leeyahay daliil male, waa daciif, waa isaga tegaynaa. Walaa yushtaradu, lama shardiyo, fiihimaa fi lamri wanahyi looma shardiyo isticlaa'i lmutakalim. Isticlaaga waxay leeyihiin isticlaagu waa sifatun lilkalaam. Wadaadana waxay leeyihin maya, sifatu lilkalaamana waa sifatu lilmutakalim. Oo hadda markaad u fiiriso isticlaagu hamsada iyo siinta iyo ta'du waxaa weeye waa alab alculuw, alab bay kutusaan asal, alaysa kadalika? Istakhraja, istafcala, waxaa le istadcaa. Ayib, marka alab bay kutusaan, waxay leeyihiin kaamuu sarreeyo, inuuba kaa liitaa laga yaabaa, laakiin waxaa weeye toorrey dhegdhegaysu wataa, bastoolad wata, qore aakaahu wataa. Marka wuxuu ku leey waryaa waxaad haysa halkaa dhig. Marka yastacli calayka wey, yastacli calayka. Laakiin hadduu qoriga xagga iska dhigo iyo tooreyda waad ka takhallusaysaa, feeraad ku dhufanaysaa. Laakiin al'aan laa yaclu calayka, laakin yastacli, yatlub alculuw. Wuxuu iska dhigaya nin kaa sarreeyo, amar kugu loo, nahyi kugu loo, balaayo iska dhigayaa. Marka muxuu wataa? Kii Soomaalidu u taqaanay maskiin caawiye. Maskiin caawiye macnaha qoriga waxay u bixiyeen Soomaalidu maskiin caawiye. Maskiin caawiye maxay tahay? Mid aan wuxuu yahay la arag ood gebigiisaba nafta aad saas maxaa uga qaban karto ood maxaa garabka saaran karto ayaa waxa ista kaa qaadanaya. Maxay tahay? Qorigaas kugu baadayaa. Marka maskiin caawiye bixiya. Tayib, marka waxa weeye talab alculuw maxaa isticlaa almutakalim, asaga baa wuxuu dalbahayaa inuu kaa sarreeyo, laakiin xaqaan kaama sarreeyo. Marka isticlaag wuxuu noqonayaa sifatun lilmutakalim markaa noqonaya. Qolna waxay leeyihin maya, isticlaag wuxuu u yahay sifo Maxaa la yidhaha siiqat lkhuruuji alamri, amarku qaab ku soo baxaya oo maxay tahay? Yatakalam bikalaamin qawiyin wa bikalaamin shadiid wa bikalaamin ghaliid wa bikalaamin biduuni raxma ayuu ku soo baxaya hadalku. Marka wadaadda waxay dhaheen, qolaa waxay dhaheen saasaa la shardiyaa, amarku saas waa inuu ku soo baxo. Nin xanaaqsan, maxaa la yidhaha, qowlalada guuraaya, xanaaqsan, indhaha caddaynaya, waa inuu ku amray isticlaal oo qaliid ku soo baxo. Marka shardi maayo, waana sax, shardi maa. Walaa culuwa culuw mutakalim, midka hadlaaya inuu darajo ahaan iyo rudbo kaa sarreeyo, dowlad baa ku amraysa, madaxweynea ku amraaya, waalidkaabaa ku amraaya, midna ma aha. Waxaasna lama shardiyo cala almatluubi minhu, cidda wax laga dalbaayo oo ah markii midka amarka wax looga dalbaayo inuu wax ahaysiiyo ama midka nahyiga looga dalbaayo inuu wax ka istaago, lama shardiyo kuli. Saxiix warkaa waa iska dhimiir oo ka soconayna. Wuxuu ku yiri wasiiqatu lamri, hadda wuxuu u gudbay amarka siiqadiisii. Amarku siiqa ma leeyahay? Kuwo badan baa diidan min alashaacira waalmuctazila wa gayrihim, almaturidiya baa diidan, waxay leeyihiin amarku siiqa ma leh. Laakiin Burmaawi hadda waxaa weeye waa u gembiya, waa u gembiye wey. Jazaak Allahu khayr. Wuxuuna yidhi wasiiqatu lamri lilwujuub, amarku siiqa waa leeyahay, amarku siiqa waa leeyahay. Waate haddaan soo marinay ifcal iyo maxaa la yidhaha salli weeye, laakiin maxay ku tusaysaa? Hadda asagoo wuxuu ka hadlaya, wuxuu yihi wasiiqatu lamri ay maada tadullu wey, maxay ku tusaysaa siiqada ifcal ah liyafcal zayduna, maxay ku tusaysaa? Maada tadullu siiqatu lamri lilwujuubi? Rag baa maxaa leeyahay madaahib dhowr iyo toban madhab baa ku jirta, laakiin saxiixii buu doortay. Wuxuuna ku yidhi lilwujuubi bay u sugnaatay xaqiiqatan, majaas ma aha. Wahada huwa saxiix. Jumhuur ahli lcilmi min ahli sunna wa gayrihim waxay qabaan waxaa weeye amarka siiqadiisa inay wujuub ku tusaysa xaqiiqatan wey. Sidii buuna maray wey. Ayib, sidii buuna maray. Marka uu fiican yahay. Marka lilwujuub bay u sugnaatay wey. Siiqada ifcal ah, hal yusalli ah, waxaa weeye tadullu cala alwujuub xaqiiqatan, si dhab ah bay kugu tusaysaa, majaas maaha. Qaar baa waxay ku tusaysaa nadbi, qaar baa waxay ku tusaysaa ibaaxa, qaar baa waxay leeyihiin amar bay wujuub bay ku tusaysaa wey, laakiin waxay ku tusaysaa calaa ariiqati almajaas bay kugu tusaysaa. Wixii oo dhan dheg laguma siin wey. Ayib, ka aqiimu salaata weeye. Aqiimu salaata ifcal bay la macno tahay de, ifcal iyo maxaa leeyahay ifcalu waa isku mid wey. Aqiimu salaata, salaada ooga oo toosiya, muraadan iyadoo loola jeedo bihi aqiimu salaata amarka asaga, muraadan iyadoo loola jeedo bihi ficilka asaga aqiimu waxaa loola jeedaa almaktuubaat, salaadaha waajibka ayaa loola jeedaa, salaadaha waajibka ayaa loola jeedaa. Taas marka xaqiiqada saasay ku dhacaysaa. Ayib, halkaasaad marka ka duulaysaa wey. Siiqatu ifcal liyafcal waxay ku imaanaysaa cala alwujuub xaqiiqa, halkaasaad fadhinaysaa. Haddii la yidhaahdo way ka baxday, sida hadda uu dareerin doono 23 buu sheegi doonaaye, waa inay ku tusto isagoo 23 buu hadda sheegay, laakiin kutubta dee ka badan bay sheegaan. Jamc oo kale 26 buu sheegaa, isagoo 23 buu sheegay. Ayib, qaar ka badanyana waa jira. Waxaa weeye wax alla waxaa la sheegay oo dhan waa in la helo qariino wey. Waa iska dhib yar tahay. Waxaan leenahay wixii siiqada ka saarahaya waa in la helo qariina lafdiya, qariina xaaliya, qariina sharciya, qariina caqliya, qariina kada kada kada, weligaaba wad qaraa'in waa la helo. Ayib, haddaan qariino la helin asalkaan ku celinayna lilwujuub xaqiiqatan. Wa majaasan bay kugu tustaa siiqada amarku kugu tustaa, linadbi kugu tustaa way. Soo ma jeeda? Hadda wuu bilaaba, wuxuu ku yidhi xaqiiqatan waxa weye lilwujuub weeye, laakiin wixii intaa ka soo hara waxaa weeye qaraa'in bay kugu tustaa. Minha waxaa ka mida weeye wa majaasan bay kugu tustaa siiqada ifcala kugu tusaysaa, linadbi sunanimay kugu tusaysaa wey. Naxu qawlihi tacaala fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayra. Marka tan hadda maxay tahay? Waxay kugu tusaysaa siiqadan fakaatibuuhum inaan wujuub loola jeedin. Waxaa weeye dadka iraadadooda loo celiyo. Waxaa la yidhi in calimtum fiihim khayra, haddaa idinku khayr ku ogtihiin. Oo khayrku muxuu yahay? Inuu yahay qof shaqaysan kara, shaqada yaqaana, xirfadda leh, aamin ah, qawi ah. Hadda idinku haddaad ku ogtihiin ku qora, haddii aad laakiin idna waxba ku ogeyn ha ku qorin. Ayib, marka iraadada loo xiray. Sidoo kale hadde waa xoolahaygo isku gadaysa, addoonka adaa iskale, lacagta soo shaqaynayana adaa iskale. Inaad marka tirahdo addoonkaagii war lacag soo shaqee oo ii keen oo ii xorow, waa mukhaalafatu lasli bay dheheen. Marka shareecada laakiin waxay samaysay si loo fududeeyo xorriyadda ayay waxay tiri addoommada kii shaqaysan kara halla maxaa la yidhaahdaa hala fasaxo wey, ha soo shaqayso. Marka waa majaas. Marka qaraa'intaasa ku jira, kuwa soo socda kurtiga waa wada saas wey, qaraa'in baa ku jirta, laakiin anigu waa iska dulmarahaya. Ayib, qaraa'inta meelaha ka raaradi. Walibaaxa ayay ku tusaa siiqadu weeye, ibaaxo banaanaasho, kuluu min ayibaati maa razaqnaakum. Iyadana maxay tahay qariinada ku jirta amar ka nafiday? Kuluu min ayibaati maa razaqnaakum waxaa weeye raashin in la cuno, warkaa la qadayne maya bas weeye baad dhahaysaa, waajib maaha. Ayib, waajib maayo. Kuluu min ayibaati maa razaq, waxaan ku irsaaqnay Cuna weeye, hilib ha noqdo oo caano ha noqdo oo bariis ha noqdo oo qudaar ha noqdo, wuxuu raba ha noqdo wey. Ayib, marka waajib asalka waxaa weeye akligu waa inuu mubaax yahay weeye, siiqada asalka una fadhinaya. Inuu u guuro wujuub waa hawlo kale iyo qaraa'in kale. Haddaad tira cuntadan ka soomahaya, waan mudaharaadahaya, naftaydaan dilahaya, xaaraam, lama ogolo. Somalia xabsiyada maxaa leeyahay? Cuntadii ka soomeen ma maqashay? Cuntadan ka soomeen nafta cadaab, sheekh, lama ogolo. Qaab kale xuquuqda u raadsan, laakiin nafta inaa cadaabto maya, lama ogolo midda iyada. Ayib, ka socon. Wuxuu watahdiid buu ku yimaad, siiqada tahdiid bay ku timaadaa. Icmaluu maa shi'tum inahu bimaa tacmaluuna basiiru. Icmaluu, sameeya, maa shi'tum, waxaad doontaan, inahu alle bimaa tacmaluuna basiir, waa u jeeda, waan og yahay weeye. Ayib, marka waxaa weye waa tahdiid, waa loo goodinaya. Walirshaad bay siiqadaanu ku timaadaa, naxwu qowlihi tacaala: wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum wey. Laba nin oo maxaa la yidhaahdaa raggiina ka mida markhaati gashada wey. Ayib, marka waa irshaad. Irshaadku muxuu yahay macnaheedu? Hawlihiina masaalixdiinna adduuniyo baa waxaa la rabaa in laynku hanuuniyo oo laynku hago waxa danta kugu jirto. Oo maxay tahay? War markaad wax kala gadanaysaan, waxaa weye markhaati geliya. Markaad dayn kala qaadanaysaan, markhaati geliya. Maxaa la qatcan linnisaac walmushaaqadu, si ana hadhow u doodin oo hadhow u dhihin intaa igamuu siin, suusan u dhihin dayniguma lahayn, markhaati geliya. Hebeloo markhaati ka ahow, hebel intaasaan ka qaatay, meel noogu qor wey. Ayib, marka waa irshaad ummadda la hano masaalixdeeda dunyawiga lagu hanuuninayo. Ayib, walidni baa ka mida weeye, shay horay lagaa mamnuucay in lagu ogolaado baa ka mida weeye. Walidnu baa ka mida, fastaatu. Ayib, waidaa xalaltum fastaatu. Ayib, markaad xalaalowdaan maxaa la ugaarsada wey. Markii hore muxuu ahaa? Hayra muxillin saydi wa antum xurum bay ahayd wey, aayadda tan ka horreysay wey. Marka mamnuuc waa inaad ugaarsato. Hadda waxaa lagu idmay waxaa le fastaatu. Marka fastaatu amarkan ku jira waajib ma ah oo ugaaro subaxdii ugaarsi u kala ma ahane, waxaa weeye mubaax bay markii horeba ahayd, haddana waa lagu idmay, meeshaadi aad wey. Ayib, wata'diib bay siiqadaanu ku timaadaa weeye, naxwa qowlihi sala allahu calayh wasalam: kul mima yaliika weeye. Xadiiska Cumar ibnu Salama nabigu alay ku yiri wey fi saxiixayn, cun, waxaa la yidhi kul mima yaliika weeye, waxaad kusoo xiga cun wey. Dalaalada xadiiska waa laysku hay, dood adag baa ka taagan, ma waajibba mise waa ta'diib? Maxay tahay? Ma sunna? Wadaadda waxay dhaheen ta'diib ma ahana, waa nadbi, waana sunno. Wadaadda waxay dhaheen maya, waa waajib. Shaafici xataa risaalada markaad fiiriso saasaa daahirka ka muuqata wey. Hawlu intuu isku burgooyey xadiis dariiqa dhexdiisa lama degi karo, raashinka timirta marka wax la cunahayo laba laba looma qaadan karo, dhinaca maxaa la yidhahdaa raashin markaa dad wax la cunayso dhinacooda wax lagama soo qaadan karo. Xadiis buu intuu fooda isku geliyey ayuu haddana qawaacid iyo maxaa la istidlaal ka sii daayey. Marka tuu ka sii daayey xadiiskaa waa ku jiray. Marka hadda daahirkii hadalkiisa waxaa laga fahmayaa inay tahay, meelaha qaar waxaa laga fahmaya istidlaalkiisa inay tahay waajib, inay tahay macnaa taxriim inay tahay oo hawshaan taxriim tahay laga fahmaya. Qaarna waxaa laga fahmayaa inay nadbi tahay, saasaana fiican in la yidhahdo nadbi inay tahay oo sunno tahay baa fiican, lanna waxaa ku dhisan buu leeyahay akhlaaqda iyo aadaabta dhaqanka gobonimadu. Waxay markaa dad wax la cunayso dhinacaaga inaad ku ekaato, dhinacaaga aad ku ekaatid, haddana waa inaadan baasha aadan diyaarad saarin oo boobsin wey. Soo laba arrimood maaha. Horta dhinacaaga ku ekow kow, labo, haddana dhinacaaga waxaa weye baashaa ka boobsiinoo dhinaca kale hadurmaha ka boodi wey. Tartiib inaad wax cunto wey. Imaam Shaafici maxaa la yidhahdaa nin khatara wey, jazaa Allahu khayr. Ayib, laakiin culamadu waxay ka soo saareen, waxay leeyihiin haddii ashyaa gooni ay saaran yahay raashinka, moos baa saaran, hilib baa saaran, waxyaalaha la cunaya, waxyaala qudaar qudaar iyo macmacaan lagu waxweexeeyey yaa meelo ka saaran, dhexdu ka saaran yahay ama xaggu u badan yahay, taas wax dhima le inaad ka soo qaadato. Taa inaad ka soo qaatoo laacdo wax dhiba male, ilaa shayga waa shay dadkoo dhan wada dhexeeya, waa shay iska macmacaansiya, waa shay iska dhadhanaansiya, fawaakih wey. Laakiin bariiskii adiga dhinacaaga yaallay dhinaca kalena yaallay inaad tara dhinacaas ka soo qaadanaya, hilibkii adiga dhinacaaga yaallay dhinaca kale mid yaallaan laacaya, kaygaana ma rabo, maya, lama ogolo waxaas, lama ogolo, akhlaaq xumo wey. Ayib, wata'diib baa ka mida wey, kul mimaa yaliika, nabigu alay slam uu ku yiri wey saxaabigaas wey. Ayib, uu tarbiyeynayo. Walindaari waa in laguu digaa ka mida weeye, siiqadu ku timaadaa qul tamatac bikufrika qaliilan, maxaa la yidhaha, inaka min asxaabi الnaar. Ayib baa la yidhi suurat Ibrahim, saas ma ahayn? Qul tamatac bikufrika. Ayib, marka qul tamatac hadda ficil amar ma ahane, waxaa weeye waa indaar, waa laguu degayaa. Qul tamatacuu, qul tamatacuu faina masiirakum ila الnaar, saasay aayad sax. Qul tamatacuu faina masiirakum ila الnaar. Ayib, marka iska raaxaystaa la yidhi. Maxaa dhacay? Faina masiirakum, meesha aad u dambaynaysaan, mooradiinnu, xeradiinnu waxaa weeye ila naar wey. Ayib, marka hadda waa indaar, waa loo digayaa, indaar.
Furuuq hawlahana hadda tahdiidka midka lagu sheegayo, idniga kan lagu sheegay, irshaadka lagu sheegay, indaarka lagu sheegay, magacyada waa la isku khilaafsan yahay, la soco. Magacyada hadda wadaadku tirinaayo, wadaadada qayba qaar magacyo kale u bixiya, qaabab kala loo dhigaa, annaguna kama gaarno, waa iska soconaynaa. Watakwiin baa marka hadda waxay markay ka hadlaayaan maxaa u dhexeeya tahdiidka iyo maxaa u dhexeeya indaarka, waxay leeyihiin tahdiidka iyo indaarka waxaa u dhexeeya tahdiidka waxaa lagu yidhi hebelow, waxaa weeye hadda tusaalaha waxaa leeyahay icmaluu maa shi'tum inahu bimaa tacmaluuna basiir, waa laga tegey. Hada waa tahdiid wey. Laakiin waxay leeyihiin indaarku waa ka adag yahay. Waxaa laguu sheegayaa waxa lagugu samayn lahaa baa laguu sheegaya. Waxaa lagu yidhi tusaale ahaan qul tamatacuu fa ina masiirakum ila annaar, wixii lagu samayn lahaa loo sheegay. Marka waa kala xeel dheer yihiin bay leeyihin, kala xeel dheer yihiin. Ayib, watakwiin baa ka mid inay siiqadu ku timaado takwiin. Takwiinku waa bimacnaa iijaad, shayga in la ahaysiiyo. Ayib, naxwu qawli tacaala kun fayakun. Marka kun hadda cid la amraaya ma jirtee, waa ahaysiin way Alla subxaanahu wa tacala waxa ahaysiinayo, laakiin cid la amraayo oo la leeyahay waxaa samee meesha ma taallo. Walimtinaan baa ka mid a in gallaysi imtinaan. Wadaadada qaarkood waxay u yaqaanaan incaam. Incaam iyo imtinaan labada waa isla mid wey. Waxaa naxwu qawlihi tacaala weeye kuluu mima razaqakum Allah, kuluu waxaad cuntaan mima razaqakum Allah, Alla wuxuu idinku irsaaqay cuna. Marka waa imtinaan wey, waa lagu galladaysanaya, lagu galladaysanaya hadda ee ma yaalla amar wujuuba oo wax cuna la leeyahay ma jiro. Ayib, walikraam bay ku timaadaa wey, karaamayn weeye. Naxwu qawlihi tacaala udkhuluu bisalaam. Kurti waxaasoo dhan qaraa'in weeye, waa qaraa'in baa la socota inaan wujuub loola jeedin ayaa loola socdo. Udkhuluuhaa jannadii gala baa lay bisalaami, nabadgelyana ku gala way, cadaab la'aan iyo ciqaab la'aan iyo dhib la'aan ku gala. Bisalaam waxay leeyihiin udkhuluuha soo gala bisalaamin, salaamtu waa qariino inaan amar loola jeedin. Ayib, wataskhiir baa ka mida wey. Taskhiirka hadda waxaa wey magacyada loo bixinaya lafta muran iyo dood badan baa ka taagan wey, dood baa ka taagan. Marka maxaa laga wadaa taskhiir? Taskhiirka waxaa laga wadaa bay leeyihiin sukhriya min asukhriya, oo macnaheedu waxaa weeye qofka lala hadlaayo oo mukhaatabka ah ayaa lagu jeesjeesaya. Waxaa la bal waxaa sameeya haddaad awoodin, marka asagaa lagu jeesjeesaya oo la liidaya wey oo la dulaynaya. Marka waa taskhiirku min asukhriya wey. Kunuu qiradatan khaasiya maxaa la yidhahdaa baa la yidhi, kunuu qiradatan daanyeeran maxaa la yidhaahdaa ahaada baa la yidhi. Marka hadda ma ahaan karaan, waa lagu jeesjeesaya. Ma qof baa naftiisa isagoo halkaan taagan kun qirdan inta la yidhahdo ey isu wareejin karaa, daanyeer isu wareejin karaa? Maya. Maxaa weeye dhagax isu wareeji. Kunuu qiradatan maxaa leeyahay xijaaratan aw xadiid ma ahaan kara, laakiin waa lagu jeesjeesaya, ayagaa lagu jeesaya. Watacjiiz baa ka mida wey, qofkaa la caajis gelinaya, asagaa la caajis gelinaya, waxba ma awoodo, waxna ma karo, kumana dhaqaaqi karo. Ayib, marka waxaa la yiri markii waa la caajis gelinaya, waxba ma uu samayn karo. Waxaa la yiri tacjiiz baa ka mid ah. Fa'tuu bisuuratin baa la yiri, fa'tuu bisuuratin, hal suurad la imaadaa la ma la imaan karaan. Amar maa hadda fa'tuudan looma diraayo inay intay tagaan oo isu soo xilqaamaan ay suurad la yimaadaan, waa la ogay inaysan samayn karin. Laakiin maxay tahay? Ayagaa la caajis gelinaya, in la noojiyo oo aysan waxba samayn karin ayaa la tusaya. Ayib, marka waxaa la yidhi fa'tu bisuuratin, ayagaa la caajis gelinaya, waxba lama imaan karaan. Ayib, wax loo diray ma jiro. Waxaa ka mida waxyaalahay siiqadan ku timaado walihaana baa ka mida. Ihaana waa la liidaya qofkii wey. Ihaanadu waxyaalaha ay ku timaado waxaa ka mid ah kutusaysaa qofka waxaa loola hadlayaa yakhruju alkalaamu biariiqati almadxi waalikraam wa maqsuuduhu waxaa la yidhaahdaa altaxqiir waalidlaal. Marka lagula hadlaya waxaa lagula hadlayaa sidii nin wanaagsan oo waxaa lagu leeyahay anta rajulu kariim, anta rajulu caalim baa lagu leeyahay wey. Laakiin maxaa laga wadaa? Jaahil baa tahay, dulli baa tahay, waxaa tahayna ma jiraan. Hada huwa ihaana wey, ta ihaana wey. Ayib, sidaa daraaddeed waxaa la yidhi duq baa la yidhi, duq dhadhami, innaka anta alcasiizu alkariim. Marka hadda maxaa lagu yidhi anta alcasiizu alkariim? Nin sharaf loo macallimkiisa tahay, dhadhami baa la yidhi, dulliga cadaabka dhadhami. Marka maxaa hadda qaabka loola hadlay iyo waxa ku dhacay waa kala duwan yihin. Nin fiican baad hebelow, maxaa leeyahay maanta waxaraha lumi, wiil fiican baa tahay, wiilka cidda ugu fiican baa tahay. Nirgihii caawa maxaa leeyahay nirgiisa ka soo hoyani lumi, wiil fiican baa tahay. Wiil fiican hadda, wiil fiican haddaad tahay maxaa dhacaya wey? Macallinku wuxuu leeyahay hebelow casharka ha diyaarini, iska daa casharka ha diyaarini, wiil fiican baa tahay, xariif baa tahay, nin faham badan baa tahay, waxba ha diyaarini, faraha ka qaad. Hadda maxaa hadhow maxaa dhici doona? Maxaa dhici doona waa la ogyahay, maxaa dhici doona waa la ogyahay. Ayib, marka walihaana duq baa la yidhi, innaka anta alcasiiz alkariim. Marka waa la ihaanaysanaya, waa la dulaysanaya. Waxaa ka mid siiqay ku timaado taswiya, sinaan labada shay, taswiya tarafay, labada taraf waa siman yahay, ama samee ama ha samayn wey. Taswiya labada taraf waa siman yahay.
Fasbiruu aw laa tasbiruu, fasbiruu, warnimiyo sabra waa amar, aw laa tasbiruu, ama ha samrina, sawaaun calaykum inamaa tujza acmaluun wey. Marka ama sabra ama ha sabrine waa siman yihiin wey. Inaad sabirtaan iyo inaynaan sabrin, labada daraf waa siman yihiin, sawaasiya wey. Marka amarkaa isaga waa taswiye, amar laba rabo hadda laga dalbahayo inay sabnaa lagama dalbayo. Isbiru maaha, sabra maaha wey, laakiin ama sabra ama sabrina hawlii taallo wey. Tahay waducaa bay siiqadu ku timaadaa weeye, rabbana kfir lana, rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Ayib, marka hadda maxay tahay siiqada ayana? Rabbana kfir lana, ikfir, siiqada ayada maxay ku imaanaysaa? Waa ducaawo. Adigu Alle amar kuma lihid, subxaanahu wa tacaala amar kuma lihid, laakiin maxaad ku leedahay? Tuugmaad ku leedahay wey. Inaad tuugto oo baryoonto ayaad ku leedahay. Marka waa ducaa. Ayib, waxay ku yimaada siiqada, waxyaalahay ku timaada waxaa ka mida wa tamani baa ka mida wey. Tamani in wax la hididiilaysto oo la quudareeyo, waan soo marray midda ayada. Alaa ayuha leylu tawiilu alanjali. Ayib, alaa hooy baraaruga, ayuha leylu tawiil, hameenkaagaan dheerow, alaa hooye injali faydan wey. Marka hameen hadda lala hadlaayo oo amar la siinayo injali laleeyahay ma jire, laakiin waxaa la tamaninayaa inuu faydmo weeye. Walmisbaaxu minka biamhali, waan soo marnay. Marka inuu faydmo oo qoraxdii soo baxdo oo hameenkan dhibku qabsaday, maxaa la yidhaahdaa, uu ka faydmo ayuu hididaylinaya. Ayib, Soomaalidu waa yaqaanaan, waxay leeyihiin alla waagu dheeraa bay ku leeyihiin. Markay kodol kugu taagantahay, arrin kugu taagan tahay habeenka asaga, waxaad leedahay alla waagu dheeraa. Waad xanuunsan tahay, hawl baa kugu taagan, waxbaad rabtaa inaad qabato, beris waxaan la kala baxaad rabtaa, waaga waxa way saacaddaad fiirinaysaa, war habeenkaanu muxuu ahaa, habeenkaan maba soco, saacaddu dhaqaaqi mayso. Laakiin markay xaalad degantoo dhaadan tahay ood khuurinayso, hadhow markii la addimo fajarka waxaad leedahay alla habeenku gaabana. Marka bini aadamka dabeecadiisu waa kala duwan, cajiib, dabeecadiisu waa cajiib. Khaasatan qof markuu xanuunsan yahay, markii maxaa la yidhahdaa buu fahmi karaa nicmada hameenkii oo dhan. Adiga hadda markaad caafimaad qabto iska seexan ama hawlahaaga iska waxaysato, waxaa weeye markaad xanuunsan tahay ama hawl kugu taagan tahay waxaad fahmaysaa hameenka iyo nicmada, markaasaad dareemaysaa. Ayib, walkhabar bay ku timaadaa siiqadan, khabar in lagu warramahayo, amar ma ahane, waxbaa laguu sheegay, waxaa lagu leeyahay waxaa saasay u dhacaan baa lagu leeyahay. Naxw qowli calayhi salaatu wasalaam, hadalka hadda maxaa alaa ayuha leylu tawiilu, shicir wey, Imrulqays la yidhaahdaa, beyt baa iskale gabagaas. Walkhabar bay ku timaadaa naxw qowli calayhi salaatu wasalaam wey, idaa lam tastaxi, haddaadan xishoon, fasnac maa shi'ta wey. Xadiiska asagaa idaa lam tastaxi luuqadda uu yahay maxaya buu ku yimid mise taxayaa buu ku yimid? Dooda dhex taala luqawiyiin iyo muxadisiin, maxaa la yidhaahdaa, dee rag baa rasaa'il ay qoreen waxay ka dhigeen rugni ka midow. Ficilkaa asaga xayiye miyaa uma laba yaaba mise maxaa la yidhahdaa taxayaa weeye baa la isku hayaa. Sidaa daraaddeed hadda u fito waa reebaya, idaa lam tastaxi baa la yidhi. Idaa lam tastaxi kan muxuu ku socdaa? Taxayaa buu markaa ku socdaa, taxaya ayuu ku socdaa, ya'dii oo xarfu cillaad baa la gooyo. Laakiin hadduu ku socon lahaa xayiye, hadduu ku socon lahaa waxaa la odhan lahaa idaa lam tastaxyi baa la odhan lahaa. Ya'dii hore oo hoos dhigan baa joogi lahayd, ya'di mar la kici lahaa. Marka la soco, wax sahlan maa dooda ka taagan, waad yaabaysaa. Ayib, marka saa ula soco. Annaga hadda taa laakiin ujeedadanu ma aha, laakiin waa baraarujiyo, waa inaa saa ula socotaan. Annaga ujeedadanu waxaa weeye hadda uu birmaagu u socdo fasnac wey, fasnac maa shi'ta wey, waxaa doonta samee, waxaa doonta samee. Hadda ficil amarka maxaa laga wadaa? Waxaa doonta samee waxaa laga wadaa beli waa min baabi alqabar, khabar wey. Waxay la macno tahay man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar bay la macno tahay. Oo taas iyo tan waa khabar ama waa ducaana waa layihi, laakiin khabarkaan iska marnay. Hadda maxaa laga wadaa? Qofku hadduusan xishoon wuxuu rabuu sameeyaa. Hawshan fasnac idaa lam tastaxi fasnac maa shita waxaa weeye qofkaan xishoon wuxuu sameeyaa hee wuxuu doono wey. Kabacdina yalqaa maa laa yurdiihi, wuxuu la kulmahayaa waxaan raalli gelinayn buu la kulmahayaa. Tay cagta joogsan weydaa mar bay ceeb la kulantaa ayaa ku dhacaysa. Marka saasa waa hadda waa lagu warramaya. Maxaa leeyahay fasnac bimacnaa waxay la macno tahay sanaca maa shaaa bay la macno tahay. Idaa lam yastaxyi linsaanu sanaca maa shaaa bay la macno tahay, saasay la macno tahay. Ayib, man kadaba calayhi mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar waxay macnaheedu tahay hadda wuxuu diyaarsadaa wey, wuxuu diyaarsadaa naartu boos ka diyaarsadaa wey, waa khabar. Haddii ducaa la marana waxay noqonaysaa ha ka diyaarsado, alla uu ka diyaarsado naarta uu boos ka diyaarsado. Nasal Allah asalaam walcafwa walcaafiya.
Marka waxay ku timaadaa khabar bay ku timaadaa labada. Marka xadiiska macnihiisaas waa la maraa. Watafwiid baa ka mida wey. Tafwiidku macaani badan buu wadaadada qaar ku sheegaa. Tafwiid qaar ba waxay u sheegaan in la yidhaha tasliim, qaar ba waxay ku sheegaan taxkiim, qaar ba waxay ku magacaan istislaam, qaar ba waxay ku magacaan istibsaal. Magacyo badan bay ku sheegaan wey. Magacyo badan, afar shan magac ayay ku sheegaan wey. Burmaawi hadda laakiin tafwiid buu iska doortayo. Tafwiidku macnaheedu maxaa yahay? Warniyo hawsha adaan kuu dayne, meeshaa ka ridaysa ka rid wey, qushigaa wey, ka tuur meeshaa rabta wey. Marka saxaradii markay Alla rumeeyeen oo Fircoon dhaartay maxay dhaheen? Faqdi, xukun bay dhaheen, maa anta qaadin. Wixii maxaa la yidhahdaa adigu aad maxaa la yidhahda xukumi lahayd xukun. Maa anta qaadi buu ahayd, maxaa faqdi maa anta qaadin. Maxaa la yidhahdaa xarafki baa la gooyey, macnaha tanwiinta waxaa kulmay xarf cilli baa kulmay, kabacdi xarf cilli baa la iska gooyey. Ayib, marka maxay tahay hadda adiga adaan kuu bandhignay hawsha aday gacantaada ku jirtaa, Fircoon oo nacnacda intaad iska dayso, annaga arrintanadu way go'an tahay weeye. Arrintanadu way go'an tahay, waxaa weeye inaanu Alla rumaynay, Muusena aan rumaynay, Allana saan kula kulannaan diyaar u nahaye, adiga laakiin gacanta hawshaada ku jirta waxaa rabta samayna Allah wey. Ayib, marka waa tafwiid iyo maxaa leeyahay istislaam iyo taxkiim, adaa xukunka lagu dhiibay, meesha rabta ka ridi. Ayib, taas marka laakiin amar maaha, isaga amar kuma ayle, isaga amar kuma ayle, mana farahayaan, amar ma farahayaan, laakiin waa tafwiid wey. Marka faqdi xukun wey, ma anta qaadin waxaad xukunayso. Watacajub baa ka mida wey. Tacajubkana waa laysku hayaa, tacajubkana isagana waa laysku hayaa, macaani badan iyo magacyo badan buu dood baa ka taagan. Qaar baa waxay leeyihin tacajub in la yidhahdo waa khata. Maxaa saxiixa in la yidhaahdo? Waxaa saxiixa in la yidhahdo atacjiib la yidhahdo tacjiib, leannu mithaalka hadda la keenayna saas ku tusaya tacjiib in la yidhaahdo. Oo tacjiibku muxuu yahay? Qofka lala hadlaayo oo mukhaatabka wey, bifatxi ta, mukhaaibka ma aha, kaasaa waxaa weeye la cajab gelinaya. Qof baad la hadlaysa, markaasaa warkaad aad u sheegayso ayuuba ku wareeraya oo la yaabaya oo wuxuu leeyahay warninku wuxuu ii sheegay mawaalay, wax lala yaabo iyo ku noqonaya. Marka isagii baa la cajab gelinaya. Ayib, sidaa daraaddeed maxaa leeyahay? Qul kunuu maxaa leeyahay xijaaratan aw xadiidan baa leeyahay, aw khalqan mima yakburu fii suduurikum. Ayib, marka markii leeyahay qul kunuu xijaaratan aw xadiidan, hadde way yaabayaan. Maxaa leeyahay? Waa tacajub, ayagii baa la cajab geliyay. Waa maxaa la yidhahda way yaabeen, war annagu see ku ahaanaynaa dhagaxyo, see ku ahaanayna annagu bir ku ahaanaynaa, miya hawshaas miyay suurtageli karta? Marka waxaa weeye tacjiib waxaa weeye bimukhaatab, cidda lala hadlaaya ayaa la cajabgelinaya oo maxaa la yaab iyo wareer ayaa ku dhacaya. Marka tacajub in la waxaa ka fiicnay tacjiib in la, laakiin Burmaawi waa iska maray, macnuhuna waa iska waadix wey, maadaama kutubta ay mashhuur ku tahay wuu iska maray. Marka siiqada iyadaa kuunu ah hadda amar ma ahane oo laga dalbahaye oo la leeyahay ficil sameeye, laakiin waa la cajab gelinaya, waa la yaab gelinaya, waana lagu wareerinaya. Wadaaddaha waxay dhaheen ayada iyo taskhiirku waaba isku mid, ataskhiir iyo sukhriya iyadu waa isku mid. Wadaaddaa maray hal meel, wadaaddaha hoosgeliyeyba. Daahim walma maxaa la yidhaahdaa waxaa ka mida mashwara ayaa ka mida wey, mashwara ayaa ka mida. Mashwaradu maxay tahay macnaheedu? Waa in ama mashhuura, labada waa la akrin karaa, mashwara iyo mashhuura labada waa la akrin karaa. Maxay tahay macnaheedu? Waa qofka waxaad leedahay warniyow hebelow hawshaan ila fiiri, undur maxaa leeyahay fii amri. Nin baad tahay inaad la tashato, gabar baad tahay inaad guursato, waxbaad tahay guri baad tahay inaad gadato, kaasa waxaad leedahay fandur fii amri, fandur fiiri fii amri, warniyow xaajadii dantayda fiiri hebel. Marka ninkan waad la tashanaysaa inaad la shawrtaa rabtaa, lakiin amar siin maysid, amarna kuma lihid, laakiin waxaad leedahay warniyow xaaladda aan kaala tashanayo hebelow bal ka baaraan dego, adaa xaaladda ku fiicnaa, bal ka tala bixi. Ayib, taas kalow. Marka maxay ku timid? Nabiyullaahi maxaa leeyahay Muusa, maxaa leeyahay Ibraahim wiilkiisa Ismaaciil buu la tashanaya, wuxuu yidhi fandur maada taraa, waxaan ku riyooday anoo ku gowracaya ee bal xaaladda adugu fiiri see kula tahay. Fandur maada taraa. Marka waxaa la yidhaahdaa waa waalid iyo wiilkiisii oo maxaa la yidhaahdaa shawrahaya oo mashwaro iyo shuuro laga tala bixinahayo. Ayib, taa waxaa weye macnaha waxaa ku jira adab iyo akhlaaq wanaagsan. Nabiyullaahi Ibraahim waa nebi ululcasmiya, abulambiyaa ah, abul maxaa leeyahay rusul ah, wa maca daalika wiilkiisi buu la tashanaya. Wuxuu leeyahay aabow xaaladda see u aragtaa? Hataa macnaheed maxaa weye marka ragga aan dhalay iyo kurayda iyo wiilasha waa in la tarbiyeeyo, war xaaladda see u aragtaa, la talageliyo, la soo dhoweeyo, nin weyn laga dhigo, madaxa loo salaaxo. Waxaa weeye nin weyn buu iska dhigaya, nin weyn buu iska dhigaya. Ayib, marka waa tarbiyo loo baahan yahay waalidiintu inaan qaadano oo ilmaha iyo dadka carruurta aan dhalnay in lala tashado, wax la weydiiyo, la caqli geliyo, inaad ixtiraamayso, aad wax u hayso inuu ogaado wey. Soomaalida waxay tiraahdaa carruur iyo dumar waxa loo hayay waxay moodaan in laga haysto.
Waxa aad u haysa ayaga u kaydinayso ood ku maamulayso iyo waxay moodayaan in laga haysto loo diidayo. Marka dhaqanka wanaagsan maxay tahay? Inaad talageliso oo tira war waxaan tashiilanno oo maxaa la yidhaha waxayno oo xaaladda saa ha la yidhahdo oo lagu tala celiyo, way qaadanayaan. Marka tarbiya fiican bay noqonaysaa, tarbiya fiican ayay noqonaysaa. Ayib, marka fandur maadaa tara. Marka hadda fandur markuu leeyahay wiilkiisu ku leeyahay amar ma aha, laakiin wuxuu leeyahay xaaladda isagoo aragtaa bal ka shuure oo ka tala bixi. Ayib, walictibaar bay ku timaadaa siiqadaan, ictibaar inaad maxaa la yidhahd waana qaadato, waana qaadasho. Waxaa lagu yidhi warniyo hawsha intaad hoos u fiiriso waana qaado oo cibro qaado oo gadaal isugu noqo. Ayib, naxwu qawlihi tacaala unduruu fiiriya way ilaa amarihi, geedaha iyo maxaa la timirtiisa, maxaa la timirta iyo cinabka iyo fiiriya geedaha, maxaa la yidhaha mirihiisa bal fiiriya say isu bedelahayaan, say u imaanahayaan. Shala timir ma laha, miro ma lahayn, hadda waa leeyahay, mar waa bisayl, mar waa guduud, mar waa ceeriin, bal miraha fiiriya wey, cibraa ku sugan wey. Adigu si ay isu bedelayso, shala dhalinyarada ahayd, maanta dhexdhexaad baa tahay, biri oday baa tahay, jilbaa ku kacaysa, waa dhammaatay, cibraa kuugu sugan wey. Ayib, unduruu ilaa amarihi idaa asmara. Marka waa cibro qaadasho wey, lagu waana qaato u baahan. Watakdiib bay ku timaadaa, beenin. Qolaa waxaa laleeyahay amar baa la siinaya, laakiin amarkaa la siinaya maaha inay wax sameeyaan laga rabo, laakiin waa lagu beeninayaa. Waxaa lagu yidhi fa'tuu bitawraati, qul fa'tuu bitawraati fatluuha in kuntum saadiqiin, saas mahayn aayadu. Ayib, marka waxaa leeyahay fa'tuu bitawraati, tawraad la imaadaa la yidhi. Tawraad la imaada markii la yidhi macnaheedu maaha inay la yimaadaan lagama dalbahayo, laakiin in lagu beeniyaa la rabaa, in lagu beeniyo ayaa la rabaa oo warkoodu soo. Sidaa daraaddeed markii la yidhi fa'tuu bitawraati fatluuha in kuntum saadiqiin, way kala carareen, way kala carareen. Ayib, Nabi Maxamed iyo saxaabo ayaa loo gaban karaa. La kaale waxay dhaheen hawshaan maxaa la yidhaahdaa ma helaynayna kutubtii hore, tawraad keenaa la yidhi, so guryihiina ma yaalla, la soo ordaa la yidhi, fa'tuu bitawraat keena baa la yidhi. Maxaa la yidhaahdaa waa carareen weeye, waa carareen, soo noqon waye. Marka fa'tuu bitawraati waxaa weeye waa takdiib, ayagaa lagu beeninayo waxay ku andacoodeen oo ah tawraad inuusan xukunkaanu ku jirin ayaa waxaa la leeyahay keena, waxaa la yidhahdaa mana keeni doontaan, waad carari doontaan wey. Wanaxwu dalika, wanaxwu dalika waxay tahay seequ waa badan yihiin, 23 baan kuu sheegay, inta ka badan kitaabkan waa risaale ka raadsan wey, laakiin intaasaaba ku badan wey. Irmaawi waxaa ninkan oran jiray Baydaawi, Qaadi Baydaawi, minhaajka wuxuu ku sheegay maray 12, 3, wax saas ay ahayd. Tayib, uu sheegay oo toban ku sheegay, intaan haafkeedu ku sheegay. Marka waa dheereeyay Irmaawi, waa nugu badiyey. Wanaxwu dalik saas kooda. Marka waa badan yihiin, raadsan wey. Magacyadan hadda aan sheegnana waa la isku khilkhilaafsanya, khilaaf baa ku jira, amtilada lagu kala duwan yahay, raadsan wey. Mar adiga hadday masaladu kuu baxdo, waxba hawlaha kale iyo maxaa la yidhahda culus ma aha wey. Inaad masalada fahanto waa muhiim. Hadda masale cusub buu u gudba, wuxuu ku yidhi oo masaladan waxay tahay, waxaa la isku ogaa siiqatul ifcal waxay ku imaanaysaa lilwujuubi xaqiiqatan, allahuma in la helo qariino ka sarfinaysa moogi. Qaraa'inta hadda aan soo marro 23-ka uu tiriyey qaraa'in bay ahayd. Hadda waxaa laysku hayo uu gudbay masaa'il laysku hayo, ma qaraa'in baa ka leexin karta siiqada wujuubkii mise ma aha? Wadaadda waxay leeyihin haa, waa ka leexinaysaa, waa qariino, siiqadan ifcal amar ma aha, waana midda maxaa la asagu u mari doono. Rag kalena waxay leeyihiin maya, qariinadaasi waxa meesha yaalla qariino maaha, wujuubkay ku soconaysaa. Taas marka hadlaaya masale laysku hayo ayuu gudba oo ma qariina mise ma aha saarifa. Wuxuu waidaa waradat, masaladan waa masalada u taqaaneen oo waraqaadka ku qornayd, alamru idaa warada bacda alxadri, masala naqaana maaha, tiibku ka hadlaya wax cusub maaha. Waidaa waradad hadday soo aroorto siiqatu lamri baa soo aroortay bacda xadrin ay bacda taxriim bay soo aroortay wey. Siiqadii amarka oo ifcal ahayd, liyafcal ahayd ba waxay soo aroortay bacda xadrin, marka shay lagaa reebay wey. Markii horey laguu yidhi ma ugaarsan kartaan, yaa ayuha aladiina aamanuu awfu bilcuquud, kabacdi maxaa ku xigay? Hayra muxilli saydi wa antum xurum, ha ugaarsanina la yidhi idinkoo xarman ha ugaarsanina. Kabacdi maxaa la yidhi? Waidaa xalaltum, nahyiga hore iyo reebida hore maxaa la yidhi? Waidaa xalaltum fastaaduu baa la yidhi. Marka amarkan hadda fastaaduu haddaan soo marayno idanka ahaa ma wujuub buu ku tusaya mise wujuub kuma tusayo? Macnaheedu markaas waxay noqonaysaa xadrigan xadrigii hore oo jiray oo lagaa reebay, maadaama xadri iyo diidda iyo taxriim hore u yaalay, haddana siiqatul amri ay timid, waxaa weeye xadrigaa hore ma noqon karaa qariino amarkan ka saaraysa wujuubkii oo ibaaxo iyo sunno ku riixaysa? Sidii kuwii hadda aan soo maro tirada badnaa 13-ka ah, rag waxay dheheen haa, ragna waxay dheheen maya, kuwa maya yuru ka mid yahay. Marka waidaa warada hadday soo horto siiqatul amri bacda xadrin, iyadoo wax lagaa reebay, aw isti'daanin, ama idan galaashi ay timaado, idan galaashi oo idan galaashi maxay tahay? Waxaa nin baad guri kusoo gora, waxaa tahay adkhul, suu ku yidhi udkhul.
Udkhul hadda soo amar maaha, ifcal wey, udkhul ma wujuubba? Ayib, nabiga alayh sala slam waxaa la weydiiyey: Nebi Maxamedow, hilibka geela ma ka weysaysanaynaa? Nacam, tawada'u. Ma waajibba? Ila waa bacda istiidaane. Nebi Maxamed waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: Nebi Maxamedow, ma ku tukan karnaa xerada ariga? Wuxuu yidhi: Nacam, sallu. Ma waajibba istidaan? Hawlahaasoo dhan baa meesha ku jira. Marka hawlahaas wujuubkaas ifcal ay timid oo bacda alisti'daana, ma waxaa loola jeedaa ibaaxo ayaa loola jeedaa mise wujuub baa loola jeedaa? Oo isti'daankan iyo taxriimkan hortiisa dhacay wujuubka ayaa ka sarfinaya wujuubkii oo ku riixayo sunno iyo ibaaxo. Taasaa la isku hayaa. Birmaag marka wuxuu yidhi kaanad waxay ahaanaysaa xadriga iyo isti'daanku waxay ahaanaysaa qariinatan bay ahaanaysaa liiraadati alibaaxati, ibaaxa in loo jeedo. Madaahib badan baa ku jirta. Madaahibta ku jirta waxaa ka mida hadda siduu asagu maray oo xadrigaas meesha yaalla kabacdina amar yimid, isti'daankaa meesha yaalla kabacdina amar yimid. Isti'daankaas iyo xadrigaas waxay kutusahayaan hawshu inay ibaaxa tahay. Wadaaddaa maray siduu asagu maray. Wadaaddo kale waxay marayaan oo badan waxay marayaan wujuub inay tahay. Waxay leeyihin xadriga iyo isti'daankuna ma aha qariino leexin karta siiqadan, alamru calaa daahiri waajib wujuub. Wadaaddo kale waxay leeyihin maya, waxaan maraynaa nadbi baan maraynaa, wujuubkana ku ordi mayno, ibaaxadana mari mayno, nadbi baan maraynaa. Wadaaddo kale waxay leeyihiin waxaa weeye waa mushtarak. Madaahibtaasoo dhan baa jirta, laakiin barnaamij wuxuu maray maxaa la yidhaahdaa inuu ibaaxo yahay. Waxaa ka fiican kuwaas oo dhan oo madhab maxaa madaahibta jirta ka mida wey, ilaa toddoba madhab meelahaasaa jirtee, madhab mufasala oo muxuu leeyahay Ibnu Kathiir kitaab maxaa tafsiirkiisa ka akriya. Markuu aayaddan fasirayey, waidaa xalaltu fastaadu markuu marayay, ayuu wuxuu yidhi amarka yimaada bacda xadrin ku degdegi mayno, dhihi mayno waa wujuub, dhihina mayno waa ibaaxo, dhihina mayno waa sunno, laakiin maxaan samaynaynaa? Amarkan meesha yaalla hortiisa wixii jiray baan fiirinayna. Intaan amarkaan nala siinin hortiisa maxaa yaalay? Nahyiga intaan nahyigu imaan, cafwan, nahyigu intuusan imaanin nahyigaan fiirinayna. Nahyiga hortiisa muxuu ah wixii meesha yaallay? Haddii intaan nahyigu imaan shay ibaaxaa meesha uu yaalay, amarkaanu ibaaxadii kugu celinaya. Haddii intaan nahyigan meesha imaanin ay wujuub uu yaalay, kabacdina lagaa reebay, wujuubka dib kugu celinaya. Hadduu meesha intaan nahyigu imaan nadbi uu yaalay, kabacdina uu yimaado taxriim uu yimaado, taxriimkii kabacdina wujuub la helay, waxaa weeye nadbi baa gadaal lagu celinaya. Wa bihada tajtamicu aladillatu buu yidhi, wahada wa saxiixu. Mutaakhiriin oo dhan halkaas maxaa la yidhahayay mareen, bartaasaa laga qiil baartay mutaakhiriin usuuliyiin min ashaaficiya walxanaabila walmaalikiya. Hale Shinqiidi wacdar uu dhigay meeshaas intuu naashnaashay oo faahfaahiyey ayuu maxaa la webiyaal ka sii daayey. Sax way sheekhu. Marka adilada halkaas bay maraysaa. Tayib, tusaalahaan gaaladoo kale waxaa la yiri yidhi faida insalakha alashhuru alxurumu faqtulu lmushrikiina baa la yidhi. Markaan xarmanayn gaalada inaanu dilno iyo hawlo iyo waxbaa la yska reeba iyo ashhur xurum waa la yska reeba, alaysa kadalika? Markuu ashhur xurum bahay baa waxaa leeyahay faida insalakha alashhuru alxurumu faqtulu lmushrikiina baa leeyahay. Nahyi baa horreeyey, haddana amar baa yaalla. Nahyiga maxaa ka horreeyey baan dhahayna? Waxaa ka horreeyey baan leenahay gaala in la jaro. Kabacdi meeshaan ku noqonaynaa buu leeyahay, bartii baan ku noqonaynaa, halkii ayadahay ayaan ku noqonaynaa. Tahay saas. Marka amtile ciiddaa ka badan ayaa maxaa la yidhaahdaa, waxaa ka mid ah faidaa tataharna fa'tuuhunna min xaysu amarakum Allah. Dumarka hadday xaydkii ka soo qobaystaan, fa'tuuhunna min xaysu amarakum Allah. Hadda amar baa yihi, nahyi baa meesha yaalay oo ahaa haweeneydu hadday dhiig hesho looma dhowaan karo, dhiigga hadday ka qobaysato ha loo tago, amaraa yimid. Waxaan leenahay nahyiga oo intaysan dhiigga helina ka hor galmada xukunkeedu muxuu ahaa? Haddaad ku xambaartay inaad waajib inuu ahaa sida daahiriya ay qabaan, waa waajib islaanta inaad u tagto. Hadday laakiin mubaax tahay sida jumhuurtu qabto, waxaa lu leeyahay waajib ma ahane, waxaa weeye hawsha waa kuu bannaan tahay, way ibaaxa lagu celinaya. Saasaa fiican. Marka wey waxaa fiican in loo celiyo shay kastoo nahyiga hortiisa yaalla yaan fiirinaynaa, wuxuu ahaabaa hawsha dib loogu celinaya. Ka socon, saasaa fiican. Marka kaana qariinatan liibaaxa, maxaa leeyahay, kaana qariinatan liiraadati libaaxa. Hadalkaa uu yidhi waa laga xoog badan yahay, maxaana ka xoog badan tafsiilka in la geliyo uu maray ninka la yidhaahdo Ibnu Kathiir Abulfadaa uu maray wey. Masale kale u gudbaa iyana fiican muhiima. Wuxuuna yidhi waa muqtada al hadda maxay tahay masaladan? Siiqatu lamri ee ifcal ah maxay kutusaysaa? War haddaynu ka hadlo garanay wadaada allow, siiqatu maxaa le ifcal xaqiiqa maxay kutusaysaa? Taasuu haddaynu ka hadlo. Wuxuu ku yidhi waa muqtada, waxay keensanayso.
Siiqat lamri meesha siiqa ka xadfan. Wa muqtada waxay keensanayso siiqat lamri, amarka siiqadiisu waxay keensanayso ifcal ah, alabu lmaahiyati, alabu lxaqiiqa. Xaqiiqa lagaa dalbaya, waxaa lagu leeyahay waxaa samee baa lagu leeyahay. Salli, xaqiiqa salaad la yirahda lagaa doonaya. Sum, xaqiiqa soon la yirahda lagaa dalbaya. Maahiyadu waa xaqiiqa, horaan usoo marnay wey. Wuxuu ku yidhi xaqiiqada ayada marka masale kale usii gudbo oo ayada tacalluq oo maxay tahay? Waa masale la oran jiray hal ilamru yaqtadii atakraar, soomanan soo mari jirin, waraqaadkayba ku qoran tahay, wax dhib male. Wuxuu ku yidhi xaqiiqadaas ayada laa takraara, soo celcelin kuma tusayso. Salli haddii lagu yidhi inaad tukato oo haddana tukato oo 10 jeer tukato kuma tusayso. Salli baa lagu yidhi, xaqiiqo waxaa lagaa dalbay inaad tukato faqad baa lagaa dalbay, laakiin salaada inaad soo celceliso oo 10 jeer tukato maya, kuma tusayso wey. Siiqada ifcala kuma tusayso. Walaa maratan, hal marna kuma tusayso. Salli haddii lagu yidhi siiqadan ayadoo ifcal ah, waxaa weeye ma ku tusaysaa hal mar inaad tukato? Lafdi ahaan ma kuu tusaysaa? Luqa alcarabi ma looga faa'iidaysan karaa? Maya ba kuleeyahay. Hada waa saxiix, luqa ahaan kuma tusayso. Wadaadda waxay leeyihiin maya, waa ku tusaysaa, luqa ahaan bay kugu tusaysaa. Takraarka wadaadda waxay qabaan takraarka waa keensanaya, weligaa salaad baad wadaysaa. Wuxuu dhan laakiin barnaamij waa diiday. Hada waa saxiix, la diidaa saxa. Ishkaal baa marka imaanaya, waxaa la leeyahay salli haddii lagu yidhi oo lagu yidhi marna xataa kuma tusaya inaad tukato, hadda amarkii see ku xasilahaya? Amarkii lagu faray oo lagu yidhi salli lagu yidhi see ku xaqiiqoobaya haddii lagu yidhi xataa mar kuma tusayso? Wuxuu ku yidhi almaratu daruuriyatun, hal mar inaad tukato si amarkii uu u xaqiiqoobo oo salli markii lagu yidhi hal mar inaad tukato waa daruuro caqli ah weeye, laakiin daruuro lafdigu ku tusaayo oo maxaa la dalaala lafdiya ma aho. Macnaha waxaa la isku hayaa maratan in la tukado garanay laabudda weeye, laakiin ma waxay ku xasilaysaa amarkaana ifcal baa ku tusahaya mise caqliyan buu kuu tusahaya? Burmaawiya kayrkiis waxay mareen caqliyan baa loo fahmaya. Rag kale waxay dhaheen maya, waa dalaala lafdiya oo salli markii lagu yidhaahdo mar inaad la timaado lafdiga laftiga ku tusahayo. Asagu laakiin waa diiday, waana sax wey. Sida asagu maray baa saxa oo ah mar inaad tukato waxaa weeye lafdigu kuma tusine, laakiin waxaa weeye caqliyan baa waxaa loo fahmaya si amarka u xaqiiqoobo inaad mar la timaado wey. Walalfawra, siiqada ayada ifcala fawriya degdeg kuma tusaysa wey. Walalfawra degdeg kuma tusaysa. Salli markii lagu hore inaan uga boodo ima tusaysa wey. Ayana waa sax, ayana hore usoo marno 10 jeer wey. Ayib, nacam buu ku yidhi, nacam walalfawra haddii lagu waxay ku tusaysaa waxaa weeye taraaqi buu ku tusahayaa, dib baa loo dhigi karaa. Madaahib badan baa ku jira, ilaa 7 madhab. Taraaqi qaar waxay dhaheen waa fawr, qaar waxay dhaheen waa taraaqi, qaar waxay dhaheen taraaqi iyo maxaa leeyahay fawr midna dhihi mayna, afkan ka kale waa ka istaa tawaquf wey. Waxaa leeyahay oodaa laga qaaday. Marka waxaa weeye fawr maaha, laakiin taraaqi weeye. Waxaana qaba jumhuur shaaficiya, waxay qabaan taraaqi. Fawrka waxaa qaba xanafiyo, jumhuur maalikiya, xanaabila, bacdu shaaficiya ayaa fawrka qaba hadda uu diidayo. Jamaahirta saddex madhab iyo weliba bacdu shaaficiya qaba, laakiin asagu waa dardan dheg jala kuma siin wey. Tayib, marka waxaa la yidhi hadda waxaa la isku qabtay, waxaa la yidhi haddii la yidhi amarku waa taraaqi aad tidhaahdaan oo fawri ma aha, ka warrama ninkii ku booda amarkii ku degdega oo salli markii la hore ka tukada, amarkii ma ka asaxaya oo waajibku ma ka dhacaya mise kama dhacayo? Rag baa waxay dhaheen kama dhacayo, baatil wey wuxuu la yimid oo degdegiisa. Oo maxaa dhacay? Leanna waxaaba laga yaabaa bay dhaheen hawshaan ay inuu taraaqi ay ahayd dib in loo dhiga la rabo, aamirku uu rabay, asaguna uu ku degdegay, sidaa daraaddeed khalad buu sameeyey, waxna ka asix maayaan. Hawl khatara moogta. Ragna waxay dhaheen maya, annagu dhihi mayna hawshaas, waan ka istaagaynaa. Ragna waxay dhaheen maya, waxaa leeyahay hadduu ku boodo la yimaado wanaag iyo khayr buu sameeyey, imtathala bilamri, waana fiican yahay, heer sare weeye. Taasuu marka maray wey, taasuu maray wey. Tayib, wuxuu yidhi marka nacam haa buu yidhi, amarku waa taraakhi aan badhahne, laakiin qofkii ku degdega haddaadna tiraahdaan wuxuu sameeyey ma sax mise waa khalad, waa sax baan dhahaynaa, waa sax baan dhahaynaa. Nacam buu yidhi, almubaadiru qofku u degdegay wixii la amray oo tusaalahaan salli markii lagu degdegay, mumtathilun waa qof fartoomay cala alarjaxi sida xooga badan. Khilaaf baa ila ku jira, wadaadda waxay wuxuu sameeyey waa khalade, sida arjaxa oo saxiixa wuxuu yidhi wuxuu sameeyey waa sax, amarka u degdegay waa sax, dimadiisuna beri bay noqonaysaa, wixii loo dirayna waa samey cala alarjax wey. Bal iskaba dhaaf, wuxuu yidhi yanbaqi waxaa habboon alqatcu bihi, hawshaa in la gooyo oo inuu fartoonka imtithaalka inuu sameeyey oo sax wuxuu sameeyey in la gooyo oo la yidhaahdo 100% ayaa saasa maxaa fiican buu yidhi. Hada waa saxiixu, hada waa saxiixu, sidaas sax. Bal yanbaqi waxaa habboon alqatcu bihi in la gooyo inuu fartoomay Hawshiina uu ka soo baxay, dimadiisuna ay beri tahay wey. Masalada halkaasuu ku riday. Masale kale u gudbo muhiima. Wuxuu ku walamru, masalada kale maxay tahay? Waa amarkii la oran jiray mu'aqadka ayuu u gudbay. Amarka mu'aqadka haddii lagu yidhaahdo salli salaa al'aan, haddii lagu yidhahdo salaa, waxaa lagu yidhi salaad tuko hadda, tuko baa lagu yidhi. Salaaddii waad ka mashquushay, waad iska joogto. Caawa 6 sac markay tahay waqtigii waa baxa. Waqtigii markuu baxay baa waxaa tihi 6 sac, waxaa tihi waxaa la yidhaha baan tukanaya salaaddii. Salaad subax baa lagu yidhi tuko markii fajirku dilaaco, waad iska seexatay. Duhurkii baa waxaa tihi waa qadaynaya salaada ayada. Maxaa xaalkeedii hadda laga hadlaya? Wuxuuna ku yidhi walamru, amarkii lays amro, maxaa leeyahay? Bishayin lays amro baa meesha ku xadfan wey. Walamru bishayin lays amro wey, bilmu'aqati, si mu'aqada oo xadidana lagu amro. Ayib, macnaha waxay su-aasha masalada ku jirtaa waxay tahay, amarkii lagu amray haddii aad ka tagto, hadhow inaad soo qadayso ma wuxuu u baahan yahay amar cusub mise weli amarka horaa ku haysta ood ku qadaynaysaa? Kaasaa laysku haya, kiibaa laysku haya oo ka jawaabaya oo ka hadlaya. Walamru in lagu amro weeye, macnaha bishay in lagu amro bilmu'aqati, walamru bishayin mu'aqat, walamru bishayin mu'aqat, shay mu'aqad oo waqtile muxadad ah. Salaad subax waqti muxadada lagu amray, salaad duhuura waqti muxadada lagu amray, la yaqaana lagu amray. Ayib, kabacdina maxaa dhacay? Waad ka tagtay, waad iska seexad, waad iska qayishay, meelaagaad iska martay, cudaar maley. Hadhow ma soo qadayn kartaa? Waxaad u baahantahay inaad soo qadaysa amar labaad oo ku faro uu ku yidhaa soo qaday salaadda ay kuu diro. Laakiin amarkii hore ahaa waa lagu amray oo duhur tukaa lagu, fajar tukaa lagu, waan kusoo qadaynaya, maya buu rabaa inuu ku yidhahdo, waana sax. Laysa ma aha buu ku yidhi amran, amar ma aha, biqadaa'ihi, inaad asagii soo qadaysa amar labaad ma aha. Bimacnaa salaadii subax oon ku yidhi salli salaata alfajri, hada huwa alamru, salaad fajr baa anuu ku amray. Maxaan hadda ku amray? Laba shay. Midka koowaad waxaa weeye salaad inaad tukato, waa kow, fajar la yidhaahdo. Labo, wakti muxadada oo markuu waagu dilaaca inaad tukato. Waxaad samaysay waktigii baad meesha ka saartay. Waktigii markaad meesha ka saarto, hadhow waxaad rabtaa inaad tiraahdo waktigii meesha waan ka tuuray wadaad allow, laakiin duhurkii 6 saac ayaan dhigahayaa. Waxaan ku leeyahay hadda anuu salaaddii aan ku amray middaan maba ahaba, anuu salaad saaka fajirka joogtaan ku amray. Inaad marka hadda salaadan aad tukato waxay u baahan tahay biamrin jadiid, amar jadiidana ma haysid. Taasuu Buraawi ka hadlaya, usuuliintan ay ka hadlaya. Marka walamru bishayin mu'aqad, cibaado iyo ficil mu'aqadaa lagu laysa amran ma aha weye biqadaa'ihi, amarkii hore oon saaka ku faray oon ku yidhi salli salaata alfajri, duhurkii inaad ku tukato uma daliilsan kartid, mana dhihi kartid asaga baa daliilsanaya. Ayib, lianna anugu laba shay baan ku faray, mid salaad buu ahaa, midna waqti muxadad u ahaa, waqtigaad meesha ka saartay wey. Ayib, bal wuxuu ku yidhi Birmaawi yaxtaaju, wuxuu u baahan yahay inuu salaadii soo qadeeyo tusaale ahaan liamrin jadiidin, amar cusbaad u baahan. Salaaddii subaxood saaka ka tagtay ood waktigeedii ka saartay inaad soo qadayso waxaad u baahan tahay amar cusub oo ah salaadihii laga tegey waa la soo qadayn karaa. Ilaahay baa yidhi, aayad qur'aan aan u haynaa, rasuulka yidhi xadiis baan u haynaa, ijmaac baan u haynaa, qiyaas baan u haynaa, daliil baa lagaaga baahan yahay. Hawshaasaa la dhirinaya. Ayib, marka tusaale u bixiy u fiirso, ka xadiisi man naama can salaatin falyusaliihaa idaa dakaraha. Maxay tahay tusaalahan? Waa inaad fahamta maxay ahayd. Qof muslim ah oo salaad waajib ku ahayd baa iska seexday, waktigii baa soo galay, waktigii waa baxay. Salaadii maqrib oo la rabay inuu tukado ayuu caawa wuxuu soo kacay 4 saac habeen, 5 saac habeen. Salaaddii maqrib waa tagtay. Haye, cishe asaga ka waran? Weli waa joogaa. Cishihii waan tukado, waa joogaa. Salaadii ila cishaha amarkiisi baa jooga, laakiin ka waran maqribkii iga tegey, maxaa xal ah? Waxaa lagu yidhi waxaa laga hayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, salaada waa laga rabaa inaad la timaado, waa lagaa rabaa bidaliili. Nebi Maxamed alayhi salam wuxuu yidhi qofkii salaad ka seexdaa markuu soo kaco oo xusuusta ha tukado, markii salaad tukado. Laakiin ninkii salaaddii maqrib ka tegey oo soo jeeday oo qayilahayay oo banooni ciyaarahayay oo banooni fiirsanayay oo turub u fadhiyey oo siyaasad u fadhiyey, hadhow caawa ma qadayn karaa? Waxaan leenaha adigu inaad qadayso maxaa daliil baa loo baahan yahay. Ma daliil inaad qadayso? Wayna daliil? Xaggee adigu daliilka ka keenaysaa? Salaadda waad ka tagta, waqti baa Ilaahay ku amray mucayana, salaad maqrib baa lagu yidhi tuko marka qoraxdu dhaco saddex ragcadooda, waad ka saartay. Inaad qadayso oo tiraa waan qadaynaya salaaddii meeshii ay taallay meel aan ahayn baan dhigaya, waxaa lagu leeyahay daliilkeen. Meel laga baxa markii la waayey, wadaadada hadda yidhaa waxbaa la qadaynayaa waxay dhaheen min baab alqiyaas, tanaan uga qiyaas qaadanayna. Waa inaad fahantaan.
Markii daliili meel kale lagu carari waayo, waxay dhaheen in la yidhahdo dadka taariku salaadka salaadda inuu soo qadeeyo waxaan u daliishanaynaa min baabi alqiyaas. Oo maxay tahay? Kii hurdayba ama hilmaamay cududaar kale haddii la yidhahdo soo qadee, waxaa weeye kanna waxaan leenahay aasimka oo mujrimka soo qadee baan leenahay, amarkii waa ku saaran yahay, tuko baan dhahaynaa. Laakiin waxaa loogu jawaabay laba jawaabo. Jawaabta kood waxa weye, waxaa la yidhi waxaad sinteen qof Ilaahay subxaana wa tacala cududaar siiyey biitifaaqi almuslimiin, oo ah qof salaad ka seexday ama hilmaamay oo aasim aan ahayn, dembi lahayn, iyo waxaad sinteen qof aasima oo mujrimaad sinteen oo qiyaas ku waafaqiseen. Wa hada baatil baa la yidhi. Ayib, horta xujada waa lagu ooga. Xujo labaad waxaa loo keenay oo lagu yidhi sharcigu markuu cibaado meel la maago, oo tusaalehaan adiga ku yidhaha salaadan maqrib waktigaa tuko, wuxuu sharcigu waktigan salaada maqrib wakti gooniga ula maagay, oo cishaha ula maagay, oo fajarka ula maagay, duhurka ula maagay, xikmad iyo maslaxo iyo manfaco ku jirto sharcigu og yahay. Adugu marka waxaad rabtaa inaad tiraahdo sharcigu meesha uu wax dhigay oo danta ku jirtay baan ka qaadahayaa, meel kalaan ku caaminhayaa. Sharcigaad ku ciyaaraysaa. Marka sharcigii baad ku ciyaaraysaa, mutalaacib bisharci baa tahay, mutalaacib sharci baa tahay. Tahay sidaa daraaddeed ayuu ninka la yidhaha Maraaqi isagoo amarkaa tilmaamayo wuxuu yidhi kitaabkiisa Maraaqi Sacuudka markuu hadlaayeyba wuxuu yidhi qaacidaa jirta. Macnaha qaacidadaas waxaa weeye midda hadda inii sheego, waxay dhahaan tacliiqu lficli biwaqtin mucayanin yadullu calaa xikmatin fiihi tarjicu ila lmukalaf. Qaacidada waxay tahay tacliiqu lficli, ficilka in lagu xiro biwaqtin mucayan, oo la salaada fajr waktigaan tuko, maqribka waktigaan tuko, duhurka waktigaan tuko, waqti mucayan lagu xiro, yadullu wuxuu kutusaaya calaa xikmatin fiihi, waktigaa xikmad iyo maslaxo iyo dan ku jirto sharcigu ilaaliyey baa jirta wey. Ayib, tarjicu ila almukalaf, mukalafkana u noqonaysa wey. Adigu marka inaad meeshii ka saarto lama ogolo wey. Ayib, Maraaqi Sacuudka markuu hawsha tilmaamay wuxuu yidhi walamru laa yastalzimu alqada, bal huwa bilamri aljadiidi jaa liannahu fi zamanin mucayani yaxya lima calayhi min nafcin buni. Wuxuu yidhi walamru laa yastalzimu alqadaa, amar hawl lagu amray qada inaad soo qadisoota ma laasisanahayo, bal huwa bilamri aljadiidi jaa, amar cusub horta waa in la keenay sida Birmaan mara u fiirso. Ayib, maxaa dhacay? Liannahu fii zamanin mucayan, arrintan zaman mucayan oo waqti gooniyaa la dhigay, oo maxaa la yidhaahdaa yuxyi lagu noolaynahayo oo loola jeedo ama yani yuxyi lagu noolaynayo lima calayhi, waxa waktiga mucayanka ku jira min nafcin buni, oo nafci lagu dhisay. Salaadan maqrib waktigaa markii la dhigay maslaxo iyo nacfi Ilaahay og yahay baa loo dhigay, adiguna intaad ka saartaa inaad ku cayaartay lagaa diido, wejigaa lagaga dhufanaya. Marka maxaa xal ah? Dadka maxaa leeyahay salaad taariku salaadka xalka loo haya waxaa weeye oo saxiixa inay Ilaahay u toobad keenaan, sadaqada bixiyaan, soonka badiyaan, khayraadka bixiyaan, Allana u toobad keenaan, qoomameeyaan. Laakiin salaad qadaa waxa la yidhaha soo qadee, meeshan wax qiilo u yaalla ma jira. Ama maxaa qiyaaska meesha la midiyana waa qiyaasan maxaa la yidhaha xoog badnayn. Ayib, muxuu yidhi Imaam Barmaawow? Ayib, miyaan safxada dhamayn karin? Ha, safxadan iska dhameey. Ayib, wuxuu yidhi walamru, taa marka waa saas wey. Wuxuu yidhi walamru bishay lagu amro bilmuaqati, waqti muaqada oo gooniya lagu amro, laysa amran biqadaa'ihi, amarka asaga qada inaa waxba kusoo qadayn karaa lagaa yeeli maayo, oo amar inaad laba jeer isticmaasho lagaa yeeli maayo, bal yaxtaaju liamrin jadiid ka xadiidi man naama can salaatin. Qofkaas tusaale hadda salaada ka seexday oo salaadu ka tagtay, xadiiska haddaanaan heli lahayn Burhaan Birmaawi inuu ku yidhaahdo salaad laguma lahaadeen. Laakiin salaad waxaan ku saaraynaa, waxaan leenahay Nebi Maxamed baa waxaan ka haynaa inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam man naama can salaa, saasaan ku saaraynaa. Qofkii taariku salaad salaada ka tegey ka waran? Waa u qiyaas qaadanaynaa, qiyaaskaa waa qiyaas baatilah la yidhi, waa laga diiday. Ayib, halka socona, laakiin waa masale adag oo dood la isku hayo. Walamru in lagu amro, ayib, bilamri farid bishay shay lagu amro, laysa maaha weeye amran amrid lagu farahayo bihi bishay lagu amrahayo. Ayib, laba mas'alo hadda intaa kaga hadlaa yartaa, intaa yartaa ku gabagabayne, laba mas'alo kaga hadlaya. Masalada koowaad waxa weeye, wuxuu leeyahay qof tusaale ahaan haddaad adigu aad qof la hadasho, waxaad tihi Cabdullaahiyow intaad tagto hebel waxaad u sheegtaa saas iyo saasa sameey. Aniga tusaale ahaan intiinaa nin ka mid ah waxaan ku idhi hebelow intaad kacdo ood hebel u tagto bannaanku joogaaye saa iyo saa ha sameeyo. Waxaa laga hadlayaa hadda adigu anigu aamir baana, qofkaan aan dirayana waa muballiq, cid buu wax gaarsiinaya, alaysa kadalika? La fartiinsida wey, waa rasuul sooma ergey wey. Ayib, amarkii anigu aan faray qofkii saddexaad Ma qabanahayaa mise ma qabanayo oo asagu ma'muur ma yahay? Wixii iyo shaygii aan amrayna oo ma'muur biga ahana ma ku waajibahaya? Saasa laga hadlaya, taa ayadaa laga hadlaya. Siaad tusaalaha u fahanto, Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Muruu awlaadakum bisalaa", caruurtiinna salaada fara. Nebi Maxamed yuu la hadlay? Annaga waaweyn oo waalidiinta, alaysa kadalika? Ayib, caruurtii ayaga waajibkaan ma qabanaya? Hadalkaa Nebi Maxamed ka soo fulay oo annaga nala kula hadlay, carruurta ma qabanahaya oo salaadda carruurta waajib ma ku tahay? Salaadii oo shaygii la is amraya ma laga rabaa? Taa waxa laga hadlayo. Tusaale kale hadda u fahanto, nin baa waxaa tiri intaad tagto wiilaad dhashaad, waxaa tag sheekhay bal u tag, iigu yeer baa tiri, ha yimaado. Wuu orday wiilkii, wadaadkii meel jooga, wuu masaajid jooga, wixii aabbahay baa kuu yeeraya. Wadaadkii si u soo socdo guriga, hood hood miyuu soo oranaya mise dalaq buu soo oranaya? Maxaa ka tiri? Wiilkaad waxaad sheekh hebel iigu yeer, sheekh hebel waa yimi, si u soo socdo guriga ma hoodi hoodi buu ku dhahaya mise amarkii ha igu yar buu qabaayo dalaqu soo dhahaya, gurigu soo fadhiisanaya, haye ii warran buu ku dhahaya? Adiga islaantaadii hawsha balxa waay. Ayib, hawlo noocaasa la isku hayaa, hawlo noocaasa ayaa la isku haya, leanna waxaa la isku hayaa ma idankii hore oo la faray oo la yidhi igu yeer wuu ku idmay oo dalaqu soo dhahaya, mise wuxuu u baahan yahay istidaan jadiida? Wuxuu leeyahay sheekh hebelow waan soo hoodi hoodi u dhahaya. Taaba masalada la isku hayo. Marka waxaa weeye walamru in la faro, bilamri la isfaro, walamru in la amro wey, bilamri la amro, bishay shay la amro, laysa ma ahan weeye amran farid weeye, bihi bishay la is amraayo. Bihda wadaaddaa ku wareeray, bihda wadaaddaa ku wareeray, laakiin ha ku wareer. Bihda waxaa loo celinayaa bishay baa loo celinaya, bishay baa loo celinaya. Inay saa tahayna waxaa kutusaya inay masaladu adag tahay. Ninka la Ghazali qaacidu ka sameeyey, ninka la Mardaawi, laakiin Ghazali kitaabkiisa Mustasfaha mujalladda koowaad safxada boqol cafwan 91 wuxuu yidhi: "Walamru bilamri bishayin laysa amran bishayin maa lam yadulla calayhi daliilu." Hadda u fiirsa, muxuu ku yidhi? Walamru bilamri bishayin laysa amran bishayin. Bihda annaga meesha noogu qoran muxuu dhigay mataqaanaa? Bishayin buu dhigay, maa lam yadulla calayhi daliilun. Mardaawi Alxambali wuxuu ka dhigay qaacida usuuliya. Qaacida usuuliga maxay tahay? Waa qaacidana anfacaysaa. Amar haddii qof la amro inuu qof kala amro, waxaa weeye amran maaha shayga asaga waajib ku yahay maa lam yadulla daliilun calayh, haddaan daliil ku tusin oo hawshaa tafsiil la gelinayaayo. Imaamu sheekhiisna wuu tilmaamay, ninka la yidhaahdo Sarkashna wuu tilmaamay. Maxay tahay? Haddii qofkan aad amrayso qof inuu wax u sheego laga fahmaayo qofkaa kale hawsha inay waajib ku tahay, dee waajib ku noqonaysaa oo qariino la helo. Tusaale, Cumar, ninka la Cabdullahi ibn Cumar baa islaantiisa dhiig qabta furay. Nebi Maxamed baa waxaa u sheegay Cumar ibn Khataab. Nebigu alay slam Cumar buu wuxuu ku yidhi: "Murhu, wiilkaaga Cumar amar, falyuraajicha, ha soo ceshado." Falyuraajic hadda maxaa ku jira? Ficil mudaaric oo laamul amri la geliyey, soo maaha? Taa qariino banaanka taalla weeye. Ibnu Cumar waxaa waajib ku ah amarka Nebi Maxamed waa qabanaya, gabadhii soo celin waa waajib. Laakiin haddaan qariino lahaynin, sida midda aan sheegnay hadda markii hore oo kale ahayd, "Muruu awlaadakum bisalaa", carruurtii amar lagula faray meesha ma yaalo, qariina ma taalla. Carruurta inay salaadda waajib tahay ma taalla. Amarka shaaric carruurtu ma qabanahayo, salaadna waajib kuma aha, amarkuna ma qabanahayo. Masale kale oo wax ku fahamto, Nebi Maxamed alayh sala slam mambarka markii loo samaynayay gabar buu u yimid, wuxuu ku yidhi: "Muri ghulaamiki annajaar", wiilkaaga oo faryaamada yaqaano fuundiga waxaad amartaa, "yasnacu lii acwaadan aquumu calayhi idaa khatabtu naas", dadka markaa u khudbaynaayo mambar ha ii sameeyo. Amarkan gabadhaan lala hadlay nebigu, hadda gabadhuu la hadlay, laakiin wiilkaa najaarka nebigu miyuu la hadlay? Lama hadlin. "Muri ghulaamiki" la yidhi, wiilka wax amaroo haya ma jiro, lalama hadlin, inuu mambar sameeyana waajib kuma aha, leannu Nebi Maxamed asaga lama hadlin, amarna nebigu ma siinin, saasaa lagu leeyahay. Howlahaas waxaa laga hadlay. Marka masaa'il badan oo noocaas ayaa masale muhiima, masale muhiim. Marka wuxuu walamru bilamri bishay in la is amro laysa amran bihi. Bihida marka waxaan shayga loo celinaya ninka la yidhaahdo wadaaddo badan baa sidaa bihida ugu celiyay, wadaaddo badan, Jalaaludiin Maxalli sidaas ugu celiyay. Bilamri ligayrihi bishay la amro naxwa wa'mur ahlaka bisalaati laysa amran lidalika bihi ay bishay buu yiri. Marka bihida waa inaad u celisa bishay, bihida shaygaad u celinaysaa, bihida shaygaad u celinaysaa. Masalada intaasaan uga gudbayna, waa iska dhib yartahay. Wuxuu hadda ku gabagabaynaya masale kale u gudbo ah haddii uu qof hadlo oo da yidhaahdo tusaale ahaan Waxa la sadaqaysta haddaan anigu idhaahdo, tasadaquu haddaan anigu idhaahdo, falyatasadaq ilmuslimuun, ayuha almuslimuun, yajib calay an ficil amar oo guudo baan bixiya, aniga hadlahayaa ma ku jira? Haddaan amar caama bixiyo, maxaa la yidhaahdaa, nisaau hada albalada tawaaliq haddaan idhahdo, dumarka magaalada joog kurti waa furan yihiin haddaan idhaahdo, aniga taydu ma furmaysaa? Anigu ma ku jiraa? Aamirku ma ku jiraa? Waa laga hadlayaa. Tusaale ahaan, yaa ayuha annaas buu yidhi, qof baa hadlay, naaska asagu ma ku jiraa? Taa wax laga hadlaya. Waxay leeyihin wadaadadu ambiyada iyo rusushu ayagu inay ku jiraan waa saxiix. Limaada? Liannu ayaga waa lagu dayanahaya, iyaga waa qudwa, waa lagu dayanahaya. Ayib, laakiin dadka kale maya, dadka kale shuqul kuma le hawsha ayada. Ayib, nin baa wuxuu yiraa la yidhi, maxaa la yidhaahdaa, islaam buu dila. Markaasi markuu dilay baa islaami dariska kusoo qayliyey. Islaamti markuu dilay ku qayliyey buu waa furay, wuxuu waad furanta, war ka daabay dheheen dhowr iyo toban meesha taagnay. Suu yidhi kurtiga waa furantiin haddii raggiinu igu waafaqo. Raggii baa yimid oo markaasaa maxaa waxay dheheen waa kugu waafaqna. Marka ninkaas waxaa leeyahay waa googaa xagga fiqiga la isku xada ka warrama, rajulun talaqa, maxaa leeyahay, 10 niswa, waxaa leeyahay yowm alwaaxid, see ku dhici kartaa? Nin baa wuxuu furaa leeyahay 10 dumar uu maalin furay. Markaas waxaa leeyahay 10 dumar dee maba qabo, afar buu qaba, sax noo sheegaysaan maxay tahay? Maa diido, waxaa uga jira. Marka waxaa weeye waa nin dumar furay oo ku xiray bishardi haddii aswaajukum aswaajukun hadday igu waafaqaan waa furantihin. Rag baa waxay dhaheen waafaqnaaka, islaami waa dirmin, 20kii waa erda ka baxeen. Tayib, marka waxay dhaheen kutub fiqh, waxay yidhahdeen muxuu ah ninkii rag ugu dabeecad xumaa waa ninka asaga, laannu islaantiisiina waa furay, muxuu furoo kale, rag kalena islaami waa ka furay wey gaar qabanka asaga. Marka walaamiru kii amray wey bilafdin buu ku amray dad wey. Walaamiru kii ku amray bilafdin, lafdi buu dad ku amray, yatanaawalu isaga gaaray, lafdi caam ah, alfaadi caamka u taqaaneen ayuu isticmaala. Laa yadkhulu ma gelahaya weeye fiihi, maxaa fiida hadda lafdigaan u celinaynaa. Ayib, cinda alakthar, cinda akthar alusuuliyiin walfuqaha ma gelaayo, laa yadkhul. Walaamiru qofkii amray ummad iyo dad buu amray, bilafdin buuna ku amray, yatanaawaluhu asaga lafdigu wuu shamlinaya, waa lafdi caama. Kulli buu yidhi, kullu nisaa'i lmuslimiin tawaaliq buu yidhi, kullu nisaa'i lmuslimiin tawaaliq buu yidhi. Adigu muslim ma tahay wey? Haa. Hadda islaam ma kaa furmaysaa wey? Ila waxaa tihi dumarkii muslimiinta oo dhan waa furan yihin baa tiri. Ka warran baa lagu yidhi, adiga taadi ma furmaysaa? Maya baa lagu yiri wey, maya baa lagu yiri. Ayib, laa yadkhulu ma gelaayo fiih fi lafdi ma gelaayo wey cinda alakthari, culamadu say u badan yihin. Fiihda waxaa kaloo loo celiya, wadadada qaar u celiyaa walaamiru biamrin bilafdin caamin. Marka fiida in loo celiya amarka waa la samayn karaa mararka qaarkood, amarka meesha laga fahmayo, laakiin maadaama annaga hadda amar uusan sheegin, lafdigaa loo celinaya, macnuhu waa saxaya. Marka walaamiru bilafdin yatanaawalu asaga taabanaya, laa yadkhulu ma gelaayo weeye, maxaa la yidhaha, aamirku ma gelaayo fiihi bilafdi ma gelaayo, lafdiga caamka ma gelaayo cinda alakthar, culamadu say u badan yihiin weeye. Hada billahi tawfiiq, wsala allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxaabi ajmaciin.